Tiibaa iminka inoo socota. Waxaan kale laga cabaadaya Sheekh Umal looga soo hadashiinaya ama waxaan looga soo hadashiinayaana wax kale maahee, waxay og yihiin in maalin dhow maxaa Qaramada Midoobay la yirima sidaas inta laysku wada eegay ayaa.
Moriso, xukuumadaheenii soo kala dambeeyeyba arrintaa waa laga soo shaqaynayey, mid waliba waxbay ku soo dartay. Maanta haddii xukuumaddani hirgelinayso, arrintii sii dhaqaajinayso, waa tii loo baahnaa.
Anigu waxaan leeyahay, anigu xukuumadii hore mid waliba horta ictiraafka meel bay soo gaadhsiin jirtay, dowladistana meel bay soo gaadhsiin jirtay. Xukuumad qudho maxaa yeelay dalkan ku fashilatay ma jirto. Xukuumad waliba meel bay. Wariye qumacna inoo soo qabo. Aniga wariye qumacna inoo soo qabo.
Gacanta soo taagay.
Marka waxaan leeyahay shacbiga reer Somalilandna guul baan u rajaynayaa, idinkana guul baan idiin rajaynayaa. Annaguna haddaanu nahay ururkaygii, maalin dhow waxaan bilaabaynaa barnaamij la yidhaahdo la dagaalanka qabyaaladda. Barnaamijka inaad ka wada qayb dhan laga faafin doono barnaamijka la dagaalanka qabyaaladda, dadkeenna inaynu shacabkeenna midayno, inay shacabkeennu dhinac u wada socdaan, inay shacabkeennu maxaaday baashin qabyaaladda ka saarno, inaynu maxaaday dimuquraadiyaddaynu samaynay aynu aamino, inaa maxaa hayday labada walaalaha midba xisbigiisa uu taageersan yahay uu ku adkaysto oo qabiilkan iyo waxyaabahan la isku riixayo in la iska daayo. Barnaamijkaasaanu dhowaan bilaabi doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Hawshaasaa socota. Marka aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijka la dagaalanka qabyaaladda koley inaad ka qayb qaadan waa ka qayb qaadan doontaan. Koley maxaa yidhi xukuumadduna qayb bay ka noqon doontaa. Annagaa ururkaygaasaa borogaraamkaa soo diyaarinay. Koley xukuumadduna
Nawaalin haddaba Moriso, adagaa nawaalin inaade waa mahadsantahay.
Aadna waan idiin salaamay.
Hargeysaawi ma joogtaa?
War Caabiyow, inaadan waan joogaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa hablaha sharafta leh iyo ragga inta meesha saaran ba inaadan.
Haysaa bal waran, warka keen. Jimca mubaarak.
Jimca mubaarak inaadeer, jimca waciid inaadeer. Aad iyo aad baa loo fiican yahay, wadanka waa nabad qabaa, alxamdulilah. Waa iska wanaagsannahay. Xagga hoosaan dee shaashada ka garaacaya, waan idin maqlayay. Maxay tahay?
Dadkan meelaha ka hadhadlaya, masaajidada laga qunuudayo, bal ka warran xaaladooda.
Wallaahi horta dee wax badan baa imaka lagu soo qaaday weeraro. Horta xagga borobagando fara badan ictiraafka Israel iyo Somaliland ayaa aad imaka loogu howlan yahay. Waxaad arki doontaa dad badan oo dee hoos u yar hadlayo imaka laga dhawaajiyo. Marka arrintaasi way jirtaa. Hadalkii wasiirka arrimaha gudahana waad maqlaysin malaa maalintii dhowta, Caabiyow. Dadku waxay isweydiiyeen markaa garyaqaankan iyo tallaabooyinkan wasiirku uu sheegaya ee uu arkayay in galka seefta lagala baxayay. Marka la isweydiiyo matalan Hargeysa ahaan bahda garsoorka iyo waxyaabahan oo dhan waa way waxaa laygu yidhi waa way aad bay u diidanaayeen. Marka wuxuu ka tirsay dhinac ururka xuquuqul insaanka Somalilandna dhinac buu kaga jiraa, dhinacna waa ururka looyarinta Somalilandna meel buu ka yahay. Adigu waa magaranaysaa nin meelo badan ku jira buu ahaa. Marka isku duubni bahda garsoorka oo dhan markaan anagu is wada aragnay, arrinkan kuma raacsana. Xadhigiisana waxaa laygu yidhi waxay yidhaahdeen ninkani waa inuu raaligelin waxaan ka bixiyaa, haddii uu ka bixin waayana annagu aanu markaa inuu qalday aanu fasaxno. Arrin yaroo noocaas baan maqlayay. Laakiin arrinta imaka laga hadlaya waxa weeyaan wixii jaamacadda Carab ku sheegtay iyo Masar iyo wixii ay soo saareen iyo waxaanuu Guuleed soo saaray waa isku miduun. Saa darteed waxa yar jirana way leeyihiin dad badan oo Somaliland gudaheeda in ay sirdoon dowlada shisheeye ay ku samaysteen oo ay ka dhex hadlinayaan. Tusaale ahaan Guuleed Dafac oo kale, muddo sanad iyo 2 bilooda haddii tallaabada la qaado, ama ha ahaato wax arrimaha gudaha ama ha ahaato wax arrimaha dibadda ah, si gaara buu isu dultaagayo u naqdiyaya bay yidhahdeen, isagoo tallaabooyinka ku salaynaya codka afka shisheeyuu ku hadlo oo ay soo qaadanayaan. Weli ninkaasoo u jawaabay maanaan arag cadowga Somaliland isagoo garyaqaana ama sharciyadda Somaliland ama waqtiga aqoon raadiskaba. Marka arrintaasi Waa arrintaasa adugu ugu xiisa badnayd. Taasina waxaan u malaynayaa imika iyaduna inay dee jawaabo fiican laga bixin doono. Tan Sheekh Mustafe Cabiyo waa su-aal meesha ku jirta, hadalkana runtaa laga sheegaa. War Sheekh Mustafe waa laga baqay.
Sheekh Mustafa Mar hore ahaaye, maanta qaar baa xitaa hadlaya.
Waa sheekh aaminsan.
Maxaa arrintan maanta qaar baa xitaa hadlaya, kuwa hadlaya maanta maxaa talo u taalla xukuumadda?
Marka
Ku soco.
Arrinta hore oo weliba waxay ahaayeen ragga hadlayay rag hadallo hore wax yar yadhiidhi bay ahaayeen oo lagu yar tirinayay, ama qaar masaajidadii joogaan mar la yar hujuumi jiray oo uu ka mid yahay kii casaaya garhka lahaa ee isna hadalkan maanta ku jiray. Iyo marka tallaabooyinkani waa tallaabooyin la filayo sida ay u eg tahay, ama aanu xogtaan hayo inay dowladdu tallaabooyin ka qaadayso ayay u eg tahay arrintaas, waana proof in laga qaadayo arrintaas, waa shuur walaal.
Qaarijaalow, soo dhowow, waa ku salaama.
Khayr, way salaamay dhammaantiin.
Balay war ku soo dhowow.
Miyaan ku socdaa?
Ku soco.
Su'aal iga soo horeeyey.
Inaad may ku
Waani waan islaamay nima yahow. Kolley waxaa taagan waa arrintaasun Somaliland. Horta sheekadan waxaa bilaabay inankaas iyadoo iska jiifta arrintu. Dabeedna waa kuwa aniga markaa idin lahaa maalintaa idigu lahaa haddii aan iminka la qabanin arrinta wax laga qabanin kaa yeer. Qaar badan baa jimcaha soo gelaya oo arrintii wax xasaasi ka dhigay moogta. Laguma haysto waxaan u hadlayo, laakiin xasaasi eg si kale u dhigayaan arrinta. Marka ninkan yar horta horena waa tuu sheegay oo yidhi hadal hore buu ku baxsaday moogtahay oo ahaa Soomaaliya meelaha ay ku leexleexanayso waxba kama faa'iidayso, laakiin Soomaaliya ictiraafkeeda wuxuu yaallaa Xamar dhexdeeda buu yidhi, Xamar dhexdeeda uu yaallaa buu yidhi. Waa 2 wiig 3 wiig horteed. Hadda maaragtay taa cidna oo dhigta uma dhigin oo dowladna uma dhigin, cidna kama hadlin. Tanna wuu ku xijiyey.
Horta maalintu sidaa u hadlay Twitterka ama X-ka waxbaa laga weydiin jiray oo maalintaa waxay ka dambeysay dadkiba lifti bay ka wada qaateen oo beryahaba wuxuu ahaa cidi wax ma weydiin jirin. Markaa bal ku soco.
Yow, shacabka mudaharaadkii shirkadaha telefoonadana hadal bulshada kicinaya oo aada isku dira buu taana qayb buu ka qaatay.
Taana wuxuu yidhi mudaharaado waxay ahayd iyo lafteeda isku dhac bay ahayd. Tii Siinaayo, Allah yarxam, dowladdii Maxamed Axmed wuu iyadana sidaas wax u walaaqa jiray oo wuxuu doon iska hadli jiray. Tii Muuse ka baqay oo aan waxba sheeg sheegi jirin. Taas waa qodob. Marka nin horta waxa weeye dee dad inaga dadkeeda iyagii dagaal iskula jira baynu nahay dowladdeenu. Qaar baa u dacwoonaya, qaar baa u hadlaya, waa idinka arkaya halkan qaar baa nagu soo fulayay oo dhadhadhan oo muxuu sameeyey ku soo caddeeya dhudhudhu kow dheh. Waxaan amniga la yidhahdaan waxa weeye waxa keliya caalamka laga midaysan yahay ee aanu Maraykanka aynu joogno iyo dunida Carabaha iyo waxaasoo dhan markay noqoto waddanka iyo amnigiisa gaarka ah, cid allaale cid hortaagi karta walaa madaxweyne walaa ciddii ka fariistuul baa lagu qaadaa. Marka inagu waxa weeye macnawiyan inagu ma dhisinin, xaggaa uma dhisinin. Qaar badan baynu arki doonaa maanta waxaa hadlaya dee qaar baa soo galay koley mid Alims yidhaahdo oo aabihina nin fiican uu ahaayo, Yaxye, Allah yarxam, Ilahay naxariistaa siiye. Waa ina Yaxye weeye oo koley waa reer Gabile weeye. Ninkaas aabihina wuxuu ahaa nin mujaahida buu ahaa, Ilahay naxariistaa siiye. Kaa laftiisu waxbuu ku shubayay aanan garayn oo soo qorqorayay. Kan halkan Kenya ka hadlaya isagu dee waa cadowgii Somaliland. Kaa isaga shaqadiisa shaqa inaga inoo tala maaha. Isagu waxa weye waa munaafiq gaboobay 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 oo dee tii horena waatuu lahaa haddii Somaliland ka go'ayso Soomaaliya, maxaa diiday in dad ka mida Soomaaliyana Somalilandna inay go'aan? Kaa isaga waxba ka akhrisan mayno. Nimayow, dadkan qalbiga ruraya ee reer Soomaaliya waxaan idiin sheegayaa kolay waad iga yartihiin, laakiin taariikh baa jirtay 84-kii, 74-kii baan sheegaya, maya, 84-kii ilaa 86-kii meelaha mid bay dhacday. Haddana taariikhda si fiican uma hayo. Falastiin gebigeedaba way colaad bay inoo haysaa. Soomaalida dadaynu nahay, dadkii Sacuudiga soo maray iyo Khaliijadan iyo dhulkan way garanayaan. Waa nimankii daberigaa Soomaalidu waatay ku haa Soomaalidu waatay Siyaad Barre ayaa diyaaraddii Falastiintu markay soo afduubeen ee caalamka dhan laga soo Yaman diiday, ee Imaaraadku diideen, ee Sacuudiga ee meel ba la yidhi waa nagala taga arrintii oo dee lagu saacidayay xagga Falastiinta. Siyaad Barre waa kii dhaqaalaha ka qaatay Soomaaliya bay markii ugu xoog weynayd ee intuu xoogaa dhaqaalaha ka qaatay Jarmalka, dabadeedna watuu ciidanka Jarmalka uu Baashi ku qabtay Xamar. Saddex laba inan bay, laba nin bay ahaayeen iyo gabadh.
Maalinta halkay colaadda inagala qaaday nimanka Falastiintu ilaa iyo berigii way noo hayeen beri weligoodba. Hadday markaa Falastiin ay ka naxayaan oo Falastiin wax u doodayaan, dee taa kumay sameeyeen. Maantun bay arkin Somaliland ka arkayaan Falastiin, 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 Falastiin. Mid labaad, inaga Falastiin halkay iska keen horta, halkay iska keen taagtay inagu Falastiin waxay iska keen
Dee haye kuwii ku sameeyey bay maanta intay maad arkaysay gabadhii meesha ka hadlaysay, islaantii reer barida weyneed ee naloo soo diray.
Dee haa.
Kuwii bay maanta Ha ku soco markaa, bal injineer Cabdi oo ka dhacayna aan siiye.
Dee adduunka waa iska masaalax. Haa, inan tima qaban waatay loo soo direen. Hadalkay ku hadashay dowlad allaalay dowlad caalamka ku hadashay ma ay jirto. Tusamaa arda Soomaal, tusamaa arda Soomaal bay tiri. Yacni waxa weeye waa kelmad ugu xaqiirsan weeye. Anaga markaa wax naga galay Falastiin, ilahu baa intaba aakhiro loo diro, aakhiro. Mid labaad, nin Falastiin yaqaanaa Falastiin ma difaaco. Falastiin nin yaqaana, anagaa Falastiin la soo shaqeynayo, la soo ceeshanayo, dhaqaalena dhex marayo, akhas annaas fi wajhi alard weeye. Waxa la taro, maxaa wax loo tari waayo? Nin dowladdu bay farayska hangool bay iskaga haysaa, leanna waa dad xun weeye gebigoodaba. Marka anaga waxba nagama gelin. Anagu dalka yar aanu istitiraafnay, wax alla wixii ay naga dalbadaan waanu yeelaynaa, wixii iyana waanu iska garab galaynaa. Diinta diintoona shaqa iskuma laha. Nimi marka halkaasaan anigu dhigayaa, yaan laydin durbaan been ayaan laydin tumin, reer Somalilandow.
Aad iyo aad.
Iminka qolka
Ha dhamayso kelmadaada, dhamayso, dhamayso.
Ha, durbaantuba yaan laydin tumin, yaan intiina maasha Allah halkan dadka jooga dhame. Gabadha imka raqadoo kale way taqaanaa carabaha, dad badan baa halkan soo maray, dunida soo maray. Falastiin waa nijaas adduunka lagu soo tuuray. Haddii ay yihiin dad fiican, Ilaahay kuma kasalideen masaa'ibkaas. Iyagaas waa kuwa midda labaad, ma ogtahin dadkan inay 50% yihiin kristaan? Waa gabadhaas baad ka garanaysa.
Ha.
Marka inaad waxa weeye waxbay Soomaalida isku walaaqanaysaa, dhuuqanaysaa. Hadda qolal badan baa ka furan, waxa weeye arrintaa ka furan. Laakiin inanka waxaan soo kiciyey, inaga lagu soo kiciyey, waa inanka la yidhahdo muxuu ahaa, Guuleed.
Macaal waxay leeyihiin mulxidiin iyo qaar cadceedda caabuda iyo qoldiimood bay haystaan.
Inaadan wax walba way leeyihiin, wax walba way leeyihiin, dad xun weeye. Iminka Khaliijka way soo galaan, intaanu ninku joogin 6 bilood ayuu noqonayaa taajir. Muxuu ku noqonayaa? Baabuur dheer oo Maraykan oo kabra siinaan ay kaxaysanayaan, gabdhahay soo ka keenayaan dhulkooda, waa la yaqaana waxan waxay ku ceeshaan. Marka annaga waxay nooma gelin. Inagu waxa weeye siyaasad baynu ciyaaraynaa. Iyaga haddii wax dowladii wax tartayna, bal soo sheega dowladaha iminka xataa carabahaas kuwa yara dhaqaalaha haysta mooye, bal dowlad dadkeedu wax tareen waa dowladda Somaliland. 3 milyan baa loo ururiyay oo weliba marka abaaro iyo dagaalo jireen. Nimaya dadkani waxa weeye xagga waa nin meeshan Ilaahay xaggeeda laga wataa, waxna cidna laga qaadi mayso. Laakiin inagu raqabkeena gudaha aynu adkaysano oo dadka gudaha ka nacnacle waa in digniin la siiyaa.
Aad iyo aad.
20 milyan bay ahayd inaad may ahayn 3 milyan.
Ha, waa in dadka 20 milyan bay soo maaha, dadka waa in digniin la siiyaa oo nin walba halkiisa loogu taga.
20 milyan oo kaash loogu shubay bay ahayd. Dadka kale cunto iyo daweyn iyo waxbaa loo geyn jiray, iyadoo lacaga la siiyey.
Okay, bal
Waxa way nagu abaqbadeen tusama arda Soomaal, Masaaridu waxaa kuma haysatin moogta ku socdo salaam islaamaya.
aad iyo aad Bal Injineer, ha, injineer Cabdu ka soo bax, waa ku salaamayaane. Qoladii wadaadada had baa telefoon ku soo dirtay, waa naga dhacday. Ku soco.
Haa niyow, anuu dhinac baan yar ictisaamka ahayo, way soo qabsadeen, dhib ma laha, dhib ma laha wey. Waar waan salaamaya dhammaantiis. Ninkaa odagaa meesha hadda
Waxay ku yidhahdeen annaga ballaarin bay ku yidhahdeen, soo maaha? Ku soco.
Maye, isfaham weyne kusoo kala tagnay, waa isfaham weynay. Horta caqli xumada Soomaalida waxa ugu xun waxa weeye, waxay doonayaan nin ku martigeliyey ayay waxay ku leeyihiin ninka sariirtii gabadhiisa ku jiiftay muu kugu seexiyo. Waa riwaayadda yani ka dhaxaysa weeyaan, ma garanaysa. Midda kale, arrinka kale aan aadka ula yaabo waxaa ka mid ah calankii nin tawxiidkiiba ka sheekeynaya. Calanka tawxiidka adigu miyaad aqoonsantahay inuu dal jiraya? Horta ha ka sheekaysid oo muxaadaro ka qabatid oo meel kasoo istaagtide, horta ma ogashaa inuu dal jiro oo madax bannaan yahay? Ma aqoonsanta adigu? Marka hadda la beer jecsamay, calanka tawxiid baa halkaa tegaya, calan tawxiid baa sidaa yeelaya, waxaasoo dhan kaba soo baxba. Inuu dal jiraya horta ma aqoonsantahay horta adigu? Maya, ma aqoonsanin. Maxaa marka u leedahay calan tawxiid baa meesha laga tegay? Calanka madiga, calanka maba aqoonsanide. Shalay soodigii lahaa Somaliland hala kala jarjaro, hala kala gogo. Marka malaha anigu waxyaabahan aadka berigii hore waa la yaabi jiray, laakiin Inta qadiyadda Somaliland ay bilaabatay 91-kii wixii ka dambeeyey iyo meelaha kaleba marka la fiiriyo, wadaadadan ictisaamka la yiraahdo waxyaabay aadka uga hadli jireen waxaa ka mid ah ummadda midnimadeeda, yani Soomaaliya midnimadeeda inaan la kala goyn jirin. Weligoodba marka dagaal bay idinku hayeen, idinku baa mataqaanaa meel soo fadhiyayoo sheekha iyo da umalka hadda sidaa u hadlaya wuxuu tegay Boorama, wuxuu tegay Hargeysa, wuxuu tegay Burco, magaalo aan lacag looga aruurino $300,000 aan laga siin ma jirto, isagoo milyaneer ka soo noqdo Somaliland. Maxamed Idriiso, waxaan xusuustaa suuqa Burco dadku islaynayaan 2000 iyo meelahaas oo dee TV laga soo duubay, isaguna uu lahaa aad baa laii soo dhaweeyey, aad baa laii soo dhaweeyey. Marka lacagtii baa nooga baaqanaysa, mar dambaana noo imanayn. Kuwa idinka dhashay meelaha joogana iyagana mataqaanaa ukunta bahasha beedka yiraa soo iibsada, beedka madaxa kaga dhifta. Beedku moogtaa nabar gaarsiimaysa qofka, nabar gaarsiimaysa qofka moogtahay. Xaafaddu buu ku noqonaya, siifad bay leedahay, siifadaasa ka soo uraysa maantii hore. Marka beed madaxa kaga dhifta kii iswaalana. Nimanka marka waa niman aan diblomaasiyad waxba kama yaqaanaan, waxba kama yaqaanaan xeerarka wadamada is aqoonsaday. Waxyaabaha hadda aan aadka ula yaab waxaa kamid ah, mathalan tusaale idin siinayaayo, ma xasuustaan berigii MOU-da uu Muuse Biixi saxiixayay? Berigaa ma xasuustaan? Ma xasuustaan Xasan Sheekh inuu soo saaray wareegto uu leeyahay qunsuliyadda Itoobiya iyo hala xidho ee Garowe ku taalla Hargeysa? Soo ma xasuustaan?
Haa, waan xasuusanaa.
Xasan Sheekh muxuu qunsuliyadaha u xiraya Xasan Sheekh? Ma isweydiisaan?
Dee waa dagaal Somaliland soo maaha?
Hayne wadanka maadaama isagu wadanka uu maamulo, isagu wadan siduu aaminsan yahay, wadanka maadaama isagu uu maamulo, wuxuu aaminsan yahay xeerka caalamiga ee diblomaasiyadda inuu xaq u siinayo in meel isagu aan raalli ka ahayn wadan marti u ah inaanu safaarad ka furan karin. Isla sharcigan hadda Israa'iil ay adeegsanayso Xasan Sheekh baa adeegsaday, Itoobiya ku adeegsaday. Adigii baa marka lagu camaynaya, wax lagaa dhigaya ninaan waxba ogeyn. Yarkan Guuleed Dafacna xoogaa lacag baa loo dhiibay, Xamar buuna ku socdaa, hay-ada liberaalahoo uu la taliyo u yahayoo maaragtay islaamahan mataqaana bahalkii madaxa casaysta ee kalarka madaxa marsada ee Yurubiyaanka ay leeyihiinna way soo yaro canaanteen oo waxaa la yidhi aragtidii liberaalka meesha ka saar oo qolyo meesha uu la shaqeeyo. Marka nin yacni mana aha nin mataqaanaa bahalkii dan ka shaqeynaya. Weli Dafac waxaan dantiisa ahayn kama shaqeeyo. Qoladan Wadanina wuxuu ugu cadhaysan yahay, ugu shidayaa raggii Kulmiye aada uga soo horjeeday oo Muuse Bixi aada u maagi jira buu ka mid ahaa. Marka wuxuu islahaa wasiir baa lagu siinayaa, waxna lama siinin, xilkiina waa laga xilna muu helin. Marka yani khasaaradaasna wuu qabaa. Laakiin xeerkan diblomaasiyadda ee safaaradda ku saabsan Xasan Sheekh baaba adeegsaday oo Itoobiya yiri qunsuliyadaha waa in la xiraa. Marka taana waa mid lamid a. Midda xigta, ninka Somaliland adduunkeeda iyo aakhiradeeda u baqaya, ila dadka meesha soo farsa waxay leeyihiin aakhiradii adduunkii baa la siinaya. Adduun iyo aakhira u baqaysaa Soomaal? Haa, maxaa adigu ugu baqaysaa adduun iyo aakhirada Somaliland? Reer Somaliland maxaa kaa galay? Waa walaalaha Soomaal. Maxaad u aqoonsan weyda hadday walaalaha yihiin, haddaa wanaag la doonaysid, haddii muslimiin ay yihiin, hadday aaminsantahay inay calan tawxiid haystaan, maxaad u aqoonsan weysa? Maxaa 30 sannadood dhibaatadii iyo mushkiladii loo geystay iyo khiyaanadii loo geystay maxaad uga aamusnay? Maxaa dagaalka dhexdooda ka dhacaya 20 30, 3 3-da milyan iyo 4 4-ta milyan aad uga aruurinaysa? Oo aad u lahayd Nairobi 101,800,000 baan ka aruurinay, oo aad u lahayd Somaliland si loola dagaalamo. Yacni maaha marka wax soconaya maaha, aragti soconaysa maaha. Wadanku hadduu ku aqoonsado safaarad baad ka furanaysaa. Maanta Kenya haddayna aqoonsato safaarad baynu ka furanayna. Safaaradda aynu ka furanayna Kenya iyadaa noo sheegaysa halka laga dhisayo. Yar dadkiina hadda reer Ingiriiska waxbaa rabaa inaa idin weydiiyo.
Ma ogtihiin safaaradda Chinaha ee London ku taala iminkan laysku haysto oo permitkii lagala noqday, permitkeedii iminkan buuq jira? Ma ogtihiin arrinkaa? Cid ka war hayso maqasho ma jirta? Anu waan maqlay, TV baan ka daawaday. Permitkii ay lahayd, permitka lagu dhisayay UK, inaanay weli fasixin, ma ogtihiin safaaradda China?
Ciyaalkii baa injineerka kusoo jeedaan u malaynaya.
Haa, ku soco, ku soco, wax yar mashquul baan ahay.
War nimayow, aad baa idiin salaamay. Kulli waa la daalay baan u malanaya, hadalkii malaa waa ka daashay. War injineerkan waa salaamaya iyo ninkii Caabi. Ma lay maqlaa? War ma lay maqlaa? Yes or no?
Haa, ku soco.
Maqlaa, ku soco.
Madaxyaalow, horta waa mahadsantihiin kulligiinba, kulanti wanaagsan. Arrimaha hadda la qaada dhigaya waxa weeyaan arrimaha inagu cusub maaha. Waad ogtihiinoo Kenya sharci bay leedahay oo waddan sharci leh oo dimuqraadiya. Dee ninka odayga hadlayna wuxuu hoos joogaa waa waddanka Kenya. Waddan Kenyana sharci buu leeyahay. Masaajid buu tujiyaa u haystaa. Masaajidkaasi wuxuu hoos tagaa wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dalka Kenya oo aan ahayn muslimba ayuu hoos tagaa, la xisaabtamaa oo la xisaabtama hadday ammaan noqoto, hadday noqoto waxyaabaha dee waddanka maxaa yeelay amnigiisa, waxaas dhan wuxuu hoos tagaa waxa weeyaan waa Kenya. Marka taasi horta waa taa, waa sharciga waddanka uu hoggaansan yahay, baas wuu ka haystaa. Baasaboorkana waxaa ku qoran Jomo Kenyatta ku qoran. Dee basaboor ma aha nin muslima, waa nin gaalo waddankan dee u dhashay Kenya. Marka calaamadii Kristakana wuu ku dhegan yahay baasaboorku sito dee la sitaa. Haddii la jiifiyaana bannaan tahay. Taasi horta hadduu dee diidan yahay oo uu diin ku dagaalamayo, horta taasuu Kenya kaga dhawaaqi lahaa, odhan lahaa waxa weeyaan Kenya hanaga baxdo, oo halkaasuu dee kaga dhawaaqi lahaa. Marka halkaa waxaa idinka anigu arrintaa waxaan u soo qaatay, halkaa waxaa idinka cadun in lala dagaalamayo Somaliland horumarkeeda, aqoonsigeeda iyo maxay ahayd. Cigaal waxaa laga hayaa, Ilaahay u naxariistee, madaxweyneheenii hore, jinna ha noqotay Somaliland ciddii meel geenaysa wax u taraysaa, Somaliland danteedaa ku jirtaa. Marka arrintani waa arrin siyaasadeed. Ninkani waa nin siyaasiya, nin shiikha maaha. Shiikha waa la yaqaanaa. Culimmadu waxa dee waa taqaaniin culimmadu waxay ka shaqayso. Diin bay ka shaqaysaa, waxay ka shaqaysaa isgaarsiin, waxay ka shaqaysaa in dadka loo digo, in maxaa yeelay maxaadarooyin la galo, in diinta la fidiyo, in dadka maxaa yeelay la dhex galo, in wacaamatuhum kulluhum. Culimmado dhan waxay ka mas-uul yihiin diintay ka mas-uul yihiin, waa sax. Anigu culimmada ma rabo inaan gaadho, laakiin ma aha ninkan sheikh, waa siyaasi. Hadba meeshu dantiisa ka arko siyaasadda ayuu Somaliland u soo maraa. Taasna waa xaaraan maqdaco, cid kasta way aragtaa. 1.8 yuu u gurayay. Markaa ma Christian buu u gurayay mise Islaam? Ma isweydiino, ma Islaam buu lahaa ku laaya oo lacagtan maxay ku dhaawaca oo ku dilo ku laayo dalkooda kaga qaada? Xitaa ninkan wuxuu aaminsan yahay dalka Somaliland in laydinka qaado, dadka aaminsan weeye in laydin barakiciyo, dalkiina laydinka qaado, dowladda shisheeye uu adeegsado, dadka noocaa aaminsan weeye. Idinkuna shiikh baa ku sheegaysa. Taasi horta waa taa. Marka Somaliland waxay u baahan tahay niyo dadkan kuwa dhex jooga iyaguna gacan inay gacan wax kaga qabtaan. Rag badan baa jira oo aan qarsanba, qaarkood way gabanayaan oo waxay ka gabanayaan heer. Hadda xeer buu soo saaray madaxweynuhu iyo dowladdiisu. Xeerkaasi wuxuu dhigayaa qofkii ka hor yimaada aqoonsiga Somaliland iyo targetka Somaliland ay leedahay, qofkii ka hor yimaada waa inuu god hoose la geliyaa. Weliba may oran waa la xidhaya, ma oran god buu gelayaa bay yidhahdeen. Waa xeerkay ku qorantahay, dib u akhriya. Marka waxa weeyaan xeerkaasi wuu shaqeeyey, Somalilandna wuu yaallaa. Dowladdu waajibkeeda ha gudata, anigu ku boorin lahaa.
Weliba 10 sano, 10 sano ha lagu xukumo afar qof ama 10 qof. Midda kale waxaa idiin sheegayaa, Caabiyow, waxaa jirta nin waddankiina ku lacagaysta oo ku lacagaystay. Rag baa jira waddankeena ku lacagaystay ilaa 1991kii ilaa up to now oo taajirina oo guryaha ugu badan iyo guryaha iyo nolosha ugu qurux badan Hargeysa iyo waddankii ku haysta, oo laakiin Somaliland iyo hawlaheeda ka soo horjeeda. Lacagtiisa waa idiin xalaal. Anaaba hadda kaa idin iri, war booba oo ka qaada lacagtiisa, wala idinku dilayaa berriye. Wuu isnabayaa, guryuu leeyahay, baabuur buu leeyahay, hanti buu leeyahay, dad kale wuu shaqeeyaa, ummad kale wuu shaqeeyaa oo cadow ah. Taana ogaada. Anigu waa idiin sheegay, anigu indha indhayn badan baan sameeyey, waan eegay in allaale inta meeshaa ka lacagaystay dhiiggiinni iyo dhiicaankiinni qabtaa qadiyaddiina ma aamisna. Meesha yoolkiina aad u socotaanna ma aamisna. Dowladaha aad cilaaqaad kala leeyihiin way ka soo horjeedaan, iyagana lasoo dhex maraya. Marka sidee buu qof noocaasi hanti intaa lee kugu dhexaysan karaa? Waa mid subxaanallah ah. Yaa bal wax isweydiin oo dowladdu wax isweydiiso. Marka taa laftirkeeda dadkeennu ha ogaadaan, kuwa meel walba jooga hoos ha u eegaan. Rag badan oo TV-ga soo fadhiisteen way jiraan oo hadlay. Marka intaasaan kusoo gabagabay, bal ku socda.
Oh, okay. Ana doonaya wax yar ku darsado.
Barnaamijkan ma dhegaysatay, Raqaday?
يثير هذا الأمر تساؤلا إقليميا أوسع نطاقا.
TV 24 baa soo duubay moog.
إذا لم تستطع مقديشو ضمان الأمن البحري، فهل ستتجه دول أخرى إلى الصومال كشريك أكثر موثوقية في ممر البحر الأحمر؟ تنضم إلينا سلمى شيك، رئيسة تحرير مجلة سومالي لاند ريفيو من الصومال لمناقشة هذا الموضوع. لم يسبق للصومال أن سيطرت على أمنها الداخلي، ولكن ما هي القدرات التي تمتلكها؟
Ma idiin wadaa mise waa hadli?
Ma maqala haddaad leedahay Maxaa soo daayay?
TV-ga TV-ga ha dhamaysa Horta TV-ga 24 leh kan Faransiiska.
Okay. Horta marka hore na waxaan doonaya inaan ka hadla wadda wada dhex fadhiisatay anna aniga ilaabay. Horta marka hore aan ka hadalno nimankan oo Somaliland. Horta mid baa idiin sheegaya. Anigu ifada Ilaahay waxaan idinkula yaabaa, caqliyadaan idinkala yaabaa waxa weeye, qofba xaggan imanaya wuxuu odhanayaa Soomaaliya hadday doonayso inay sidaas samayso, dee ma ina aqoonsato. War ma waalan tihiin? Ninku dilay har ma kuu jiidaa? Sidee baad u filanaysaa ama u rajayn kartaaba qof Soomaali sheegta inuu adiga taada kuu rumeeyo? Sidee baad ugu riyoon kartaa? Ma waalan tahay? Ma waxaanad aqoonin cadowgaaga?
Ma jirto, ma jirto taas.
Ma waxaanad aqoonin nacabkaaga? Sidee baad u dooni kartaa inuu ku aqoonsadaan? Ma garan karo. Nin shalay ku dilay oo kule ma jirtid iminkana, sidee baad uga doonaysaa inuu ku dhaho walaal waad noosha, waad jirtaa? Anigu ma fahmin. Horta taa iska ilaaba. Aan aqoonsadaan iyagaasaa yeela iyagaasaa sabela ma saaxiib liq. Dadkanu ma aha dadka aad moodaysid. Waa kuwii ku dilay. Qofku dilayna harkuuma jiido. Tan kaleeto, nimankan wadaada isku sheega ah, it's okay. Sheekh Dirir iyo waxaa la dhahaa, waxaan ii sheeg, Sheekh Umal iyo inta la midka ahu Nairobi bay joogaan. Section 1 iyo section 2 iyo dhulkan ay degan yihiin iyo masaajidadan ay naga soo qunuudaan waa masaajidadii shalay tole awowyadeen dhisteen oo waqafka uga tageen. Maaha masaajida reerahoodu dhiseen, maaha dhul ay iyagu leeyihiin, maaha dhul iyagu macaal maad aragtay macaal lacagta ribeedhinka lagu sameeyey iyo dib u hagaajinta la geliyey iyo kharashaadka ku socda intaba Isaaq baa bixiya. Macaal shilin masaajidka iyaguma bixiyaan, way ka dhex ganacsadaan. Dadka masaajidada ku dhex ganacsada ee Ilaahay xarimay in masaajidka lagu dhex ganacsado, ee diinta ka ganacsada, ee Ilaahay ka been abuurta, ee rasuulka ka been abuurta, ee maalin oo dhan munaafaqada halkaa la taagan, ee shalay tolo dhiiggaaga xalaaleeyey, haddaad maalin oo dhan ictidaar raadsateed, hebel maantana muxuu yidhi? Wuxuu shalay ku yidhi buu yidhi. Sheekh Shibile iyo Sheekh Umal wuxuu odaygii waan laaye maadh mulla ku yidhi unbuu ku yidhi. Wuxuu ina Cabdilla Xasan kulahaa kufaar baa tihiin ayaa iyaguna maanta kula taagan yihiin kaafir baa tahay. Ma garan karo waxaad ka doonaysid dadka noocadaas ah. Nimankeenna innaga waddankeenii jooga culimmada sheeganaya ama culimadaba ahna waa niman la leeyahay. Waxa keliya lagu leeyahayna waxa weeye waa la yuusgareeyaa.
Innagaa isticmaal weyne, dad baa inoo isticmaala. Kow, nimankan oo groupiskan adduunkan ka jira, weliba East Africa Soomaalida sheeganaya, dee waan ognahay meeshan Soomaaliya waa argagixiso. Okay, kuwan East Africada kala joogaana waa isnabayaan, waa bilaa awood. Marka waxaan leeyahay dowladda Somaliland, nimankaasu meeshay kasoo farcameen sidii laga yeelay iyo halkii ku dambeysay ha laga yeelo. Waa inay noqdaan dad dadkooda la dareena, ku kooban kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa, dadka fara waxa Ilaahay ku ogyahay, ka reeba wuxuu Ilaahay ku ogyahay. Wixii intaa ka badanna waa inay guryahoodu deeqaan iyo masaajidadu. Dowladda Somalilandna waxaan ka filayaa dadkan inay yuusgarayso. Dadkan xoog bay la jiridhacoonayaan, dadkanu dad baa isticmaala. Haddaad doonaysaan dadkan inaad yeelataan, u sameeya madadaalo sida ay u madadaaliyaan Daaroodka iyo Hawiyuhu ee u yuusgareeyaan, u madadaaliya. 6dii biloodba mar mu'tamara u qabta, maalina Hargeysaha ku qabsadaan, maalina Burcaha ku qabsadaan, maalina Ceerigaabo. Maxaadarooyinka dadku ha ka faa'iidaystaan, dadka ka faa'iidaysta, tacaawun sameeya, ku dhe laamiyada ku dhista, maaragtay iskuullada ku dhista, jaamacadaha ku dhista, dhakhaatiirta ku dhista. Dadkanay lacagta u guraan ee lacagta u ururiyaan. Maalinta keliya oo Sheekh Mustafa maxaadare qabto Yurub iyo East Africa, malaayiin lacagay ururiyaan qabaaishanu, waxayna u guraan reerahooda iyo mabaadidooda gaarka ah. Isticmaala, idinkuba isticmaala. Hargeysiyo Burcaha ka maxaadireeyaan, ha ururiyaan lacagta, dalkooda ha dhisaan, ummadooda ha u adeegaan. Ka gooya dadkana ay u yihiin qabaanka ee ku adeegta ee islaamnimada ugu dhuumanayaan, islaamnimona shaqo ku lahayn. Markaan waxaan leeyahay dowladda Somaliland, xooggan ka faa'iidaysta, ka aqoon-yahanka sheegta ka faa'iidaysta, ka ganacsadaha sheegta ka faa'iidaysta, ka wadaadka sheegta ka faa'iidaysta.
Ma kelmaddaa si fiican baan anigu maanta kaaga iibsaday inaad waxaad leedahay ka aqoon-yahanka iyo ka wadaadka iyo ka kaleba laga faa'iidaysto wanaag.
Ha laga faa'iidaysto. Dadkanu cid dhegaysata oo isticmaasho oo ay ku baratikaal ahaan ku sameeyaan waxaanay doonayaan, oo waxa iyagu ka helayaanuun in 1000 qof ay maalintaas soo hor fadhiisto, Sheekh hebel baa halkaa jooga. Masaajidadana ku koobteen ka soo saara, dadka majlis u sameeya iyaga u gaara, shuyuukhda u gaara, ay idinkana idinkula taliyaan, wadanka ugu duceeyaan. Waxaa samaysaan khudbad kastoo jimco dabadeed waa in umarada wadanka iyo loo duceeyaa dadka wadanka haya iyo wadanka.
Laakiin laakiin inaadeer laakiin inaadeer Inaadeer intaasoo dada bay wax u dhigaan oo haystaan masaajidada kumaankum dad bay wax uga sheegaan oo waxaan ku dhigay ku xidhan. Marka Ma inaa cidi
Kuma filla.
May ma rabaan kumaakumka
dhegaysan baa ayay arrintan.
Kuma filla. Dad ka badan bay doonayaan.
Kumaakumka ma rabaana, waxay rabaan meel ummaddu u soo fadhiisato, madaxdeeda iyo mijaheedu ay u khudbadeeyaan oo ay isu arkaan inay muhiim yihiin.
Ammaan bay doonayaan, ammaan.
Sida imika marka Nairobi la geeyo, waxa ganacsato Soomaaliya oo dhan baa ugu tagta, ka daba tagta, mid garabka ka daabtaiyo, mid gacanta ka taabtaiyo, mid waxu dhiibiyo, mid sadaqa oo ku darsada iyo mid ruwaayadaha argagixisada ay laga biliyo, maad aragtay, wax ka bixiyaba. Waxay doonayaan in loo fadhiisto, la dhaho Sheekh hebel baa maanta mu'tamar. Iyaga guruub ka dhiga, ku shida guruubada kale.
Shiiqii weynaa dheh, shiiqii weynaa.
Ha waa inay competition la galaan
Shiiqii weynaa baa yimid.
Waa runta Inaadeer, waa runta aad iyo aad.
nimankan. Nimankan ha la yuusgareeyo, caruurta yaryara caanka ah ha la yuusgareeyo. Dadkan oo maad aragtay wax kala daaya iminka moojiina ogtihiin, laakiin haddaanay ogeyn iminka ogaada. Rag baa ka hadlaysaa, dumarkii waa la gurtay. Waxaa la sameeyey wax la dhaho waxaa la Somali Women Network baa la sameeyey. Giddigood hablaha reer Somaliland, 70 percentage organizationka waxaa ku jira waa reer Somaliland. Waxa fangareeya ee qadiyadda iibiyaana waa reer Soomaaliya, lacagta bixiya. Idinku dadkiina haddaa ka faa'iidaysan weydaan, dad ka faa'iidaystay helayaanoo dhegaysta oo maad aragtay iyaguna magaca ay doonayaan iyo mansabka ay doonayaan ay ku dhex yeeshaan. Idinku u sameeya magaca iyo mansabkaba, yuusgareeya, ka faa'iidaysta naagihiina iyo raggiina, aqoon-yahankiina iyo kiina caanka ah iyo kamaradaha u waashay iyo kashaashadaha u waashay, intaba ka hadal siiya. Intii nacaskaaga cid kale isticmaali lahayd, adigu isticmaal. Iminka waxaa naagti Somaliland waxbaratay, aqoon-yahana, ama saxafiyad ha noqoto, ama maad aragtay gabadh oo organizationadii waxaa active ka ah ha noqoto, ama mid hal abuur la ha noqoto, daladaasay ka mid tahay.
Weli
Dadkaana way hoos tagtaa, adna aadan un baan ku jirin. Waxa kaloo dhan way ka buuxaan.
Way wada
Anigu su'aal baan isweydiinayay dadkan caanka noqda ee dalkooda iyagoo jooga caanka ku noqday ee dadku yaqaano nooci doonaan ha noqdaane, Maxaa arrimaha ku kalifa baarsaa marka dambe? Kelmaddii maantaan helay, dadkani waa ammaan doon iyo in la yidhahdo waa qofkani waa waxan ku soco.
Dadkan way soo dadaaleen in lagu dhaho waxaa samaynaysan waa dad fiican, marbaa shahaadooyin yaryar la siiyo, marba loo keeno.
Maanta wada dhiloobeen.
Maxaa lagu sameeya? Nairobi baa la geeya, maalin kasta shahaadooyin baa loo qabta. Wax kale daa'imka ganacsatadeenii hal abuurka la timi ee Somaliland gudaheeda waday ayaa inta la kaxeeyay shahaado sharafeed Nairobi loo geynaya. Maxaa lagu xidhayaa? Somali something, Somali kan kale, organisation kan kale, organisation kan kale. Haye, organisationadaasna muxuu odhanayaa? Fursad baad u helaysaa inaad organisationo kale oo maxaa la dhahaa, aniga kariba waaye, East Africa la xidhiidhid, qaar Africa ah, hadhow tolan international, yacni hunguriyaha waa la gelinaya. Idinkuba sameeya, waa samayn kartaan oo dadkan jiheeya, dadkan jiheyn bay u baahan yihiin.
Soomaaliyana dan bay u tahay. Soomaaliyana dan bay u tahay. Waxay odhanayaan waa kuwan dadkii reer Somaliland ee wax bartay, annagayna la jiraano, annagayna doonayaan.
Ah, dee dad hal abuura dee la jooga.
Meesha waxa jooga waxa weeyaan intii jaahiliinta ahayd ee maxaa la dhahdaa, inta madaxdii ay halkaa ku haysteen. In badan baad ka maqashay afkooda iyagoo leh shacab cunaha lagu hayo ayaa halkaa ay ku haystaan siyaasiyiintooda ee dadkooda wax bartay iyo dadkooda maxaa yeele annagayna rabaan oo Soomaaliyay doonayaan. Fikirkaasina waa fikirka ay ka iibinayaan markay soo qaataan dadkaagi.
Caabo caabo aan ku yaro socdo in Adeer meel baan usii baxayaa in aan ku yaro socdo.
Haye. Haye.
Yaro dhiiba.
Inaada ku soco.
Ah, kolley haddii laiga horeeyo waan ixtiraamaya, haddii uu iga horeeyo qof waad u dhiibi kartaa, haddii kalena yaarow anaa ku soconaya ma garatay?
Ku soco. Ku soco. Haddaad degdegayso ku soco, abti.
Aad iyo aad iyo war horta waa idin salaamaya dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War horta in adeerow aan ku horeeya ee meeshan koonfurta la yidhaahdo horta waa lanoo soo tashaday haddaynu reer Somaliland nahay oo waxaa lagu soo tashaday U kaadhinar koonfur baan dhaha anigu.
Koonfur waxa la dhahaa ma jirto Soomaaliya dheh.
Soomaaliya wax la yidhahda maba jirta in adeer, maba jirto wax la yidhahda Soomaaliya maba jirta inaan xataa lama aqoonsanay, meel lagu aqoonsanay ma jirte, koonfur baa la yidhahdaa.
Koonfuradaba waa jiho.
Ah, marka in adeer waxa weeye horta waa laynoo soo tashadayo nimankan iminka sheekhiya kushaaga ah ee Sheekh Umal ka mid yahay. Sheekh Umal horta Soomaali inuu yahayba xataa cid Ilaahay oo og ma jirto, sababtoo ah Sheekh Umal ninka halkaa ka yidhi buu ahaaba nebiga u gafay, nebiga caayay buu ahaaye, yidhi nebigu injir buu lahaa. Haddama garat, nebigu injir buu lahaa buu yidhi. Hadda 2024-kii waxaa ku hadlayay buu ahaa. Horta dee nimankani diin magaranaysa kuma way ku qaraabtaan. Laakiin nimankani waxay wadaan ujeeddo ah Somaliland aanu muxaadirayno oo dhallinyaradooda iyo magaranaysaayey cuqaashooda iyo maxay ahaayeenay shiiqyadoodaba aynu magaranaysaye ka saarno fikirka magaranaysaye Somalilanderka ah, magaranaysaye khudbada iyo muxaadirada aynu ku joojinano. Iminka shiiqyo badan oo innaga inaga mid ahoo aad ogtihiin oo la shaqeeyaa jira. Sababta ula shaqeeyaana waa in magaranaysa iyaga la joojiito oo hadhow iyaga laynoo soo dhex maro, oo aad arkaysa iminka sheekhiyo badan oo innaga inaga mid ah maalin dhow waxay ku hadlayeene magaranaysaayey dee inay Somaliland horumarkeeda iyo wixii noo soo kordhaa ay kasoo horjeedeen ba adama garat. Marka nimankan waa niman lasoo diray, sheekhyana ma aha, waa niman sheekhiyeed ka dhigayo gar la baxay oo dana u fadhiya meesha. Danaha u fadhiyaana waxa weeye waa in magaranaysa innaga sidii magaranaysa sheekh laysaga kandhigi lahaa halka loogu fadhiyo. Laakiin ciddii maa yar ee bilaa caqliya way raacaysaa oo way iska raacaysaa, way iska aaminaysaa, shiikh ba u haysataa. Anigu waaba yaabanahay qofka Soomaaliya shiikha ka soo jeeda aaminsan ee u aaminsan inuu shiikh yahay. Hadduu shiikh yahay ummadoo dhan buu dhex u ahaan lahaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu dhex u ahaan lahaa, meeshay doonaan ba ha joogaan, diinta Islaamkana si wacan oo saxiixa bay ugu dhaqmi lahaayeen. Laakiin maxay uga hadli waayeen shalay tole markii Xasan Sheekh waa igaar Abgaal uu lahaa carruurtii lagu xasuuqayay Muqdisho ee lagu leynayay ee meydkooda halkaa la dhigayay? Maxay uga hadli waayeen? Maxay uga hadli waayeen? Ma garanaysaa ii sheegay dagaaladii halkaa ka socday si dhaxa maxay uga hadli waayeen? Kama hadlayna, way fangareynayeen, xataa lacag bay ku bixinayeen. Lacagta sheekhnimada lagu soo ururiyay ay dhahaan masaajid baa lagu dhisayaa iyo masaajid baa la hormarinaya. Iminka Sheekh Umar masaajid baa uga furan Kenya, masaajidka uga furan qaybta hoose waa masaajid, qaybta sarena waa guri. Guri masaajid suuli laga dul dhisa xaggeed ku aragtay? Meeshii Ilaahay lagu caabudaya in suuli laga dul sameeyo guri caadi ah, halkaana la seexdo oo xagga dhakadana la seexdo oo hurdo iyo maqsin laga dhigto la seexdo, xagga hoosena magaranaysa salaad lagu tukado oo suulina xagga sare kaga yaallo. Inaan waxaas de ma masaajid baa Ilaahay bayna ku dhaariyay. Marka nimankani waa niman dowladda Soomaaliya ay fangarayso oo magaranaysa ayay gadh inoo soo xidhay, diintana magaranaysa ayay aanu ku dhaqmayn. Diinta waxay u soo xidhanayaan shaadh meel kasta innaga waa lanagala dagaalamaya. Idinku waxaad u malaynaysaa in siyaasaddan oo keliya lanagala dagaalamaya, hadday noqoto wacdi diimeed iyo hadday noqoto meelo kastaba waa laga soo gelaya, waa lagaa soo gelaya, waa laga wacdinayaa. Laakiin dadka reer Somaliland ayaa laga rabaa inay mowqifkooda iyo inagu inaynu Somaliland nahay oo waddan nahay inay aaminaan oo kooda aaminsanaadaan. Shiikhiyadeenna In la qabto oo dhalinyaro markaynu nahay inaanu inagu u digno, aanu dhano shiiqyaro war khaldan tihiin. Sidee baa magaranaysaa marka Somaliland ay tallaabsato ee ay cag qaada ee horumar gaadho, waay baad uga soo horjeesanaysaa? Waay Soomaaliyaba marka shiikyada bal idinka idin soo diraya ee marka Somaliland ay wax u dhaqaaqaan idin soo diraya, maxaa markay Xamar wax ka dhacaan ee koonfurta wax ka dhacaan sababta aad uga hadli weydan maxay tahay? Waay bay uga hadli waayeen iyagu. Adigaagana kama hadashid, kan soo diray kama hadlo. Marka Somaliland unbaad ka hadlaysaa miya? Marka inaad niman lasoo xoqdo weeyo oo laynoo soo dhex maro shaarkan islaamnimada iyo diintana waa lasoo xoqanaya, meel kasta waa lanagala dagaalamaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay dhallinyaradeenna iyo siyaasiyiinteenna iyo dadka hoggaanka inoo haya cid kasta inay ogaato oo dhallinyarada ka wacdiso oo ay toos ugu bareedho oo loo sheego oo dee magaranaysaa dee aanu og aanay ahayn oo la dagaalamaya Somaliland la dagaalam inay yihiin ha loo sheego. Sheekhomalade Soomaaliyaba maba ahaba, xataa isaga laftiisaaba la aaminsan yahaba inuu wacal yahayba, inuu xataa inuu cidda iska dhashay xataa inaan la ogeynba uu ku dhashaybaaba la aaminsan yahayba, maxaa yeelay xaaraan inuu ku dhashayba haddama garat. Isagaaba ka hadlayo oo iscadeynayo lahaa waxaan ahay Suudaani miyuu ahaa Suudaani iyo balaayo isku sheegaya hadda ka hor, ma garat. Marka reer Somaliland anigu weligay iyo Allah shiikh koonfur ka soo jeeda mabaan aamininba, shiikh ba uma haystaba. Maga waa munaafaqba. Sidee baad munaafiq u dhegeysan kartaa oo odhan kartaa waa shiikh? Haddaad shiikh dhegeysanaysa waa inaad dhegeysato shiikhyadaada Hargeysa joogo iyo Burco joogo iyo masaajidadaada joogo iyo Sheekh Mustafa iyo dadkaa dhegeyso. Laakiin haddaad dhegeysato shiikh magaranaysaa ee isaga shaar kuu soo xidhay, halkana siyaasad ka wata, halkana maxay hayday adiga ku caayayo nasabkaaga iyo Somalilandnimadaada iyo waxaad aaminsanayd caayaya, shiikh ku sheega ee reer Somaliland oo isagaaba doqon ah. Weliba anigu waxaan aaminsanahay dadkeena bilaamaanka ah aan wax badan fahansanayn inay iska raacayaan oo iska aaminayaan oo muxubo. Dee awal horeba muxuba lanagu xaman jiray, muxuba muxuba meel walba. Hadda 20 milyan baynu Falastiin oo aan jirin oo meel allaale meel ay ka jirtaa aanay jirin Falastiin baan 20 milyan ku bixinayn. Meel waa la mise ka dhacabeen cabna markaynu Falastiin lacag siinayna, bal maxaa naga galay faruul? Masar baa lacag siin weynay oo carabtii la dhalatay baa walaalaha la ahaba lacag siin waayey. Maxaa inaga naga galay 20-ka milyan? Baynu biyo la'aan bayna haysay, baynu Hargeysa ku dhisano iyo maxaa here ku dhisano ii sheegay. Warni muxubo badan baa nagu jirta, muxubo badan baa nagu jirta Caabiyo iyo wasiirka iyo Johanay. Marka waxaa loo baahan wacdi caadiya in la bilaabo, dad wacdiya inaanu samayno oo dadkeena wacdiya oo waxaan ka wacdiya oo fudaydkanina aanu gelayno iyo degdegan inugu jira aanu meel walba iska gelayno aanu ka qabanno oo maxaa hayde waxa danteena ku jirta, weliba reer Somaliland ahaan waxa danteena ku jirta inaanu ka shaqayno. Inaanu ka shaqayno maaha danan kale iyo dad inaga soo horjeeda iyo dad ina neceb inaanu wuxuu wax siina maaha. Sidee baa lacag inooga? Anigu waxaa wallahi maanta aad baan u xanaaqa, 20 milyan ayaaba la iska siinayaa Falastiin. Falastiin horta miyaa taqaanaa dadkooda? Weligin ma la kulantay qof Falastiin iyo weligin ma aragtay? Gaal waxba kama duwanaa. Taatoontigu waa u xalaal, khamrigu waa u xalaal, yacni tabta gaalada u dhaqmaa. Wuu sinaystaa gabdhaha xataa sida gaalada carruurta ka dhalaan. Gaalada miis guursadaan xalaal iyo aroos bay isku galaan, waa maya soomaa tabtaas iska dhalaan. Waa dad noocaasa dadkaas dee yaa odhan kara waa muslim? Aniga laftigaygaas dad badan oo Falastiiniyiina waan arkay, dhaqankooda waan arkay. Marka inaan reer waxaan magaranaysaa ayay dadka yaan magaranaysaa ayay halaga wacdiyo ala loo sheego. Falastiin wax la yidhahdaan anigu maba aaminsani, maba jirtaba, argagixisana waaqaanaa magaranaysaa dalka Israa'iil ku haysata. Dee marka argagixiso argagixiso bay fahmaan. Soomaaliya iyo balaayadan iyo waxana waa argagixiso, waxaan kale Falastiintana waa argagixiso. Dee argagixiso waa la iska qabanaya adduunkuna. Wax argagixiso ahoo iminka sidaas Sheekh Umar u hadlaya dhanna munaafaqad iyo xaasidnimo ka wada, halkana sheikh ka sheeganaya. Qofka aaminsan waa waali wey. Diinna kama hadlayaan, waxay ka hadlayaan xiqdi iyo xaasidnimo iyo cuqdad gaamurtay iyo nacayb dad baa ku jira dadkan. Ayuu ku joogaa. Marka taa laga fekero, laakiin inagu yeena nasteexadan iyo muxbadan yar iyo waxaan yeena qaarin. In badan baa arkayo isaaqo iminka soo wada qoraya bismillah subxaan Allah, bismillah subxaan Allah. War bismillah subxaan Allah intaad leedahay walaahi horumar gaari maysid. Laakiin markaad munaafiq ay dhalay markaad noqoto oo munaafiqa markaad noqoto mar ka badin kartaa. Wax la dhig la dhig bay Soomaalidu dhahdaa. Haddaadan la dhigin oo ay dhalay aadan noqon oo indhaha xagga sare ka rogin oo adna aadan kitaab xor noqon, dee iska dhicin maysid. Laakiin haddaad dhahdo aniga unbaa diinta ku wacnaanaya, isagu wuxuu doono ha sameeyo, aniguna waan wanaagsanaanaya, isaguna ha xumaado, xeer caqligaasi shaqayn maayo. Haddaad rabtaan inaad horumar, inaad guul gaadhaan, waa gaalo noqdaba haddaad doontaanba. Anigu iminka dad badan oo gaalaha baan arko isaaqaba xataa oo diinta ku soco baa idhahdaa, hore u socoba, ma garat. Anigu ma diintaran kugu haystaa baan ku idhahdaa. Soomaad aaminin oo taa maadgelin dilakum diinakum weli diin waxba iskuma dhimanana taydan haysanana taala raac, ma garat. Marka inaad Soomaaliyana Iyaga laftigooda saasay u dhaqmaan. Gaalkooda way wataan, rasuul bay u yaqaanaan gaalkooda, kooda eega eegu dhalay way wataan, way soo dhaweystaan. Marka adeer, inta soo dhaweysta balaa jinka haddaad soo dhaweysta, xataa shadaadiinta la saaxiibanayo ma idinkoon baa laydin wacdinaya, diinta laydinka badiyaa. Diintaba idinkaa keenaba Soomaaliya iyo adduunkaba idinkaa diinta baraya. War waa idin salaamaya, caafiyo niyo.
Waar ku sii socda, anigu dabkaan idiin gelinaya, waxbaan ku yar mashquulayaa. Jawxaanay ma joogtaa iyo wasiirka iyo may maqlaysaan?
Anani Caabiyo, dadkii dee qolkii waa yaacay, maxaa jira?
Ma iska mashquuleen ba laga yaabaa.
Mee Johan baan u daayay, Johanay ba ku soco.
Haa, inaad maxaa hayeen, maxaa la yidhaahdaa, horta qolkan anigu mid baan ogaaday, dadku ma jecla maxaa hayen markaan aniga iyo asxaabteyda markaan joogno ma jecla, way ka yaacaan. Waayo dee halkan waxa weeye annaga runtii noogu yimaadaan dad magaranaysa suubaa salaax iyo maxaa la yidhahdaa Soomaali iyo walaalaheen iyo waqooyi iyo waxaan maalayacnigan iyo koonfurtan iyo qurunkan ka sheekeeyaan nooguma yimaadaan. Dabeeta xasaasiyad baa ku kacda. Maxaa hadday dhulka hadday waxaa maqli waayaan ama aad tirahdid ka daa, inagu ma nihine ka daa, shaqayo shuqul toona kuma lihin anagu Soomaali iyo waxaanaad leedihiin dadka Soomaali aad, annagu Soomaalidii aadaasneed ma nihin. Annagu Soomaali xora baanu nahay, weligood xor ahaa, xabiib ahaa, cidna dhibaato u geysan, cidna caburinin, maxaa la yidhahdaa, dadyow qalaad aanay ku dhex nooleen oo meelo kale laga soo waariday oo la gumaysto. Ummadaha waxaanu nahay maaragtay reer Somaliland ee dabiib dacal maxaa isku ah, maxaa dadkii luuqadan aynu ku hadlayno lahaa. Markaad intaa ka hadashid baa lagu odhanayaa qolkan lama joogi karayo, waayo dad baa rumaysan in aanay noolaan karayn ummadaha kale inay leefleefaan mooyaane, ya oo 24/7 doonaya inay halkaa maxaa dad leefleefaan u haysta. Hadday ummadaha kale noolaadaana ee leefleefaana in lagu inay noolaanayaan. Haddii ma garanaysaa tiraahdo waar kadaa, keligaabaad noolaan karaysaaye oo keligaa istaag oo lugahaaga ku istaagna, wuxuu u haystaa maxaa yeele inaad cadow isaga ku tahay. Dabeetana waa kaa cadhoonayaa, waa cararayaa, wuxuu qabanayaa qolalkii maxaa lagu odhanayay, "Adiga Soomaali aad tahay, maxaa yeele waxaa tahay gobol naga mid ah." Dabeetana caawa oo dhan buu baryootamaya oo odhanaya, "Ha igu odhanin gobol baa tahay, ha igu odhanin gobol baa tahay." Waa haddaan maxaa doonaysa lagu yidhahdo, maxaad soo doonatay?
Salaamu calaykum.
Ilan waad u xiisayoo haddaan intaa lagugu odhanin ma noolaan karaysid. Marka dhibaata haysata maxaa yeele dadka
Jecel markaa wuxuu jecel yahay in la maamulo isaga.
Mental abuse in lagu sameeyay jecel yihiinoo maxaa yeele la kontaroolo oo maanta o dhan waxaan ku yidhi waxa ku dhacday anigu sidaan u arkay dadkeen waxaa ku dhacay Stockholm syndrome. Marka dadka maxaa yeele ay jeclaadaan qofka abuse gareeyay.
Johanay waad iga qoslisay. Bal maanta Maanta mid baa halkan inoogu yimi, isagii baan af Soomaaligii garanaynoo garam garama. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo dad af Soomaali bartay weeyaan dadka meelaha wax joog jooga. Saacad baan qoslayay, ka war. Isagoo hadda garam garama oo afku wuxuu ku hadlaya aan laba fahmayn oo aad arkaysa inuu garam garam yahay.
Dee way dhacdaa, maxaa yeele waa kii lahaa maxaa dadka af Soomaaliga bartay. Yacni waxay markay sidaa ku leeyihiin waxay uga jeedaan ma taqaannaa, waxay ku leeyihiin Oromo weeye dadkan iyo Soomaali maaha, waa Oromo af Soomaaligii baratay.
Wa- halka ka halka ha haa dee haa ee Somaliland jooga.
Haa, adduunka Ilaahay maxay dadku haddaanay taariikhdooda aqaanin waa dhibaata, moogtahay. Ilan dadkii maxay la odhan jiray gaalamadooda beri imika haddii Oromo ay la baxeen, berigi hore gaalamadooda baa la odhan jiray. Dadkii gaalamadooda la odhan jiray waa dadkan maanta Soomaaliya ku nool.
Ha anigu waa idinka mashquulaya bal ninkaa Cali iyona hadhow ka hadalsiiyo oo ku socda, wax yar baan mashquulaya.
Haye, okay. Dadkii gaalamadooda la odhan jiray berigii hore ama Oromadii imika haddii Oromo loogu yeeray, berigii hore gaala loogu yeeri jiray. Dadkii gaalamadooda ahaa waa dadkan maanta ku nool Soomaaliya, waa ummadan maanta Soomaalida sheeganaysa weeyaan. Iyagii baa luuqadayadii bartay 70kii mar wixii ololaha lagu sheegi jiray waxaa lagu barayay afkan inaga aynu ku hadalno, waayo iyagu afafka doonaya Oromo iyo balaayay ku hadlayay. Marka maanta waxay doonayaan adigoo maxay shalay tooyay af Soomaaliga baray ayay maanta waxay rabaan intay ku yimaadaan inay ku yidhaahdaan maxaa yeele adigii baa soo geleetiya afkaagii iyo dhulkaagii baa la doonaya in lagu yidhaahdo marti baad ku tahay. Waa ayaan daro. Waxaana waxay ka il heleen dadkan dhilooyahanka ah ee reer Somaliland ee u haysta inaanay keligood noolaan karin haddaanay ummadan maxaayeen aanay iska dhisin. Ah, Marka horta dadku runta ma jecla. That's why markaanu anagu nimaadno maxaa inay u cararaan, ay maaragta xasaasiyadda ugu kacdo, dhiigga ku kaco. Waxay yidhahdaan qolkan maxaayaan diiqad bay ku dareemayaan, diiqad runtu diiqad bay ayay ku dareemaan. Beentay jecel yihiin inay, ma garanaysaa, isku maanta dhan iskugu sheekeeyaan oo isku maaweeliyaan. Reer Somalilandna waxa weeye xilligii runtaad ku sheegi laheedan baa la gaadhay. Maaweelo 66 sannadood baa laydinku waday. Weligiin ma waxaad ku jiraysaa min maaweelo. Waxa weeye maaweeladii waa dhammaatee. Haddii dadkii hore idin soo maaweelin jireen, annagu runtaan idiin sheegaan. Runtuna hadday dacar ka qaraar tahay in laysku sheegabaa fiican. Waayo marka maxay runi meesha taallo dhinacuun baad ugu gudbi karaysaa, laakiin marka been laysku maaweelinayo, generation imise generation baa naga soo khasaaray. Bal idinku imagine garee 65 sannadood iminka waxa bishan soo socotaan maxay 66 noo buuxsamaysaa. 66-kaa sannadood imise generation baa maxaa naga khasaaray? Qaar la laayay, qaar maxaa mental abuse lagu sameynayay intaasoo, ma garanaysaa, sannadood. Dee waxa weeye generationkii xilligaa soo kaciyey 60-kii iyo, ma garanaysaayen, afar generation oo ka dambeeyey, so shan generation maaha, shan generation baa inaadan maxaa hawada ka baxay. Marka ma waxaan ku daraa qaar kale? Anu waxaan u haystaa intaas inay inagu filanto oo inaga badanta. Marka generation dambe oo naga khasaaro maxaayeen taaguma hayno. Iminkii haatana maxaayeen waa inaynu maaragta halkaa aynu ka shaqeyno. Waxaad arkaysaa qaar halkan intay soo qabsadaan ku odhanaya, dee Soomaaliyaanu nahay annagu, maanaan arag maxayna wax nucunsaradeeya, laakiin waxaan aragnaa reer Somalilandna maxaayeen wax diidan. Oo markaa maxaa doonaysa? Ma qofku caayo ku habaarayo maalin walba kuu kala tirin? Anigu waxaan garan waayay dadkaasi indhahoodu waxay u qaban weyday cayda iyo abuuska maxaayaan uga imanaya Soomaaliya. Dadkan maalin walba lasoo taagan meel walba maxaayaan qoladeedan aqoonsatay maxaayaan ayaa diintooda qaadateen oo bilaa diin baa tihiin maalin walba kule, ee maalin walba maxaa kugu sheegaya gaal raaci diinta islaamka kaa saaraya, ee adiga iska daaya maxaayaan firkaagii ilaa iyo intii generation aad soo jirtay maxaayaan lasoo taagan gaalaad ahayd. Waxaad waxa u dhibsan weyday. Laakiin marka mid iyagaa lagu yidhaahdo maxaayaan adeerow isma fahmineen nooga deg platformka, ay ku odhanayaan xaq daraad wadaa. Iyaga maxay dhibaatada lagu hayo iyo waxa loo geysanaya maxay ugu arki waayeen inay xaq darro tahay? Wallaahi dadkan maskaxdii baa si xun looga qabsaday. Marka ummadda horta qur-aansaar bay u baahan tahay. Arrintii qur-aansaarka ay waday ay raqad waday, anigu maxaa hayaan waxaan waan soo cusboonaysiinaya. Waxaan leeyahay war dadkiinaa wadankii joogow, ilma adeerayaalow, idinkaa wadankii joogay, waxaad noo qabataan maxaa la yidhahdaa allabari baa loo baahan yahay. Dadka maxaayan lagu maaragtay lagu quraan saaro un ummaddan maxaayan sixirka iyo balaayada ku socotay iyo maxaa imikana dee waatan meeshii laysku furay ee saa u hayhaabanaysa. Falowlaayaashii maxaayan laga keeni jiray Jubooyinka iyo kuwii Jabuuti iyo kuwii Etoobiyaba maxay iska soo gelayaan iska dhex joogjoogaan. In ummaddan quraan la saaro.
Oo jinkan shisheeyaha jecel Laga saaro miyaa?
Xasadku aad buu u badan yahay in quraan la saaro.
Jin shisheeyaha jecel baa ku jira.
Ha laga tumo jinka. Waa in dadkan maxaayaan waa in maxay waa in waalidiintii maxaa loo duceeyo.
Waxaa ii sheegtaa meeshan daalo maaragtay cirshiida.
Ku soco.
War baan idin hayaa, war baan ku hayaa. Adiga iska daa, dadkan kaleeto ima fahmayaan. Dhegeyso, qoladii cirshiida fadhida ma garanaysaa?
Khaldantay raqaaday, way khaldantay inaad fahmi weyday.
Iftinuura waa kusala.
Waan kaa qaldanaa
Qoladii cirshiida fadhida ma garanaysaa ee aynu aanaynu isarki jirin?
Iska daydayaysay inay fahano.
Dhegeyso, qoladii cirshiida fadhida aanaynu isarki jirin, xalay tolo waxaa yidhi madaxtooyadii Somaliland bay ku galgasheen, khii Khadar baa ka baxsaday. Raaxaadii baa isdiiday baa layidhi, raaxaadii wadankaa kacay oo madaxtooyada dhex fadhiyay xalay oo dhan dadka eryanay.
No, arrimaha kor uga hadlanayo mawduuc baynu ka hadlaynay, hoos inoo celinay.
Waxaa imikana laga duubayaa ee la oranaya rooxaamay rumaysan yihiin.
Inaad naga daayo mawduucini ku socda, waxaas waa loo kale.
Maya, anigun bay doonaysa inay carqaladayso maxaa yeeno topic iga saar.
Hadalka.
Anigu information baan hadda idin sheegay dhawa.
Johan baa malaa ku jirta. Soo baxa hadalka.
Ciyaar baa u aragtaa.
Maya, waa si wanaagsan, waad ku mahadsantahay intaad noo sheegtay. Mujaahid, soo dhawow, ku soco.
Aad baan u dhowey.
Inaadan waad isalaamaya.
Marka hore waad
Mujaahida, one minute inaadeer. Anigu waxaan odhan lahaa Inaad waan kaa qaadnay one second inaadeer.
Marka hore aad baan idin wada salaam.
Anigu waxaan odhan lahaa Johanay, dadkan waxaa ku jira jaale jaale Siyaad Baraa weli ku dhex jira baan isiri halaga tuba inaadeer, wax kala garamayne.
Iyo
Sax wuu reer Somaliland.
Dee ummadan Ummadan dee lagu dhex jiro.
Kuley hablaa waan ixtiraamaa in
Halkan waxaa maaragtay maxaa dhahday?
Ma kuu daayaa?
War bal sug sug. Cali baa hadlaya.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Ku soco, Mujaahid.
Ku soco.
Baabaliyarakaad. Bismillaahi raxmaan raxiim. Niyow, ama habla iyo dumar ragba waxaan leeyahay marka hore waa salaamantiin. Marka xiga waxaan leeyahay asliyan ba inagoo xoraynu dee dhalanay, inagoo xorana waynu noolnay, inagoo xorana ubadkeenni baynu dhalnay, inagoo xorana dalkeenni baynu xoraynay, inagoo xorana waynu dhiman doonnaa. Asliyan iyo asalkeedana markay Soomaali isdisho hadda eeg qodobkaa eeg ee qarni jaahiligii dee markaan ku sheekayno Soomaali ba isdilo dee nasaare iyo Yuhuudi waynu isu soo kaxaysan jirray. Yaan waxbana diinta laydinku gabanin, yaan qarannimadiinna iyo diin ahaanta iyo caqiidada haysataana la gelinin oo kolba sheekh ka soo hadlo shaydaan oo daaquud oo Nairobi ka soo hadlaa yaanu wax inagu soo dhex tuurin. Dee waxaa la yidhi Soomaalida ku mahmaade maxay haddii loo waayo waa maxay biiba la yidhaa haddii loo waayo nimankaa daaquudada ahaa dee culimmadeennii inay jawaabaha bixiyaan oo wasaaraddeennii diinta iyo awqaaftu dee ay markaba safal awalka soo istaagto dee jawaabto ooy idan dad bayna dhegeysan dadka dadkeenni dayarteennii in la gaadhsiiyo dalkanu halku soo maray iyo taariikhiyan waxaynu lahayn iyo awoyaasheen. Marka Soomaali waa la isdili jiray, nasaare iyo yuhuud waynu isu soo kaxaysan jiray. Qudustaa culimmadeenna ayaaban odhan lahaynba salaadaha jimcaha kusoo tukiyaan oo haba tagaan oo dowladdeenu haba geyso halkaa culimadeeda. Teeda labaad, Soomaalida innagaa dadkan ummaddan Soomaali ka dhignay maanta halka ay taagan yihiin dadkii Ilaahay ka sokow dadkii beeray baynu ahayn, dadkii iyagoo cawaana oo aan iyagii dugaaggu ay dee isku mid yihiin oo qaawan halkaa soo gaadhsiino u geynay dowladnimada u gaadhsiinay ilaa dharka ay xidhaan gaadhsiinay tacliinta ayaynu nay yaanay dee isku keendharinin. Markaa wuxuun baan leeyahay ummadda gaadhsiiya oo dayarteenna ka xoreeya, informasho badan ummadda gaadhsiiya. Weliba dad intiina halkan ku jirtaa dad waxaad tihiin caqliyaadka ka shaqaynayo oo ay damqayso oo damiirkooda qoyan yahay. Marka aad baan idiin salaamayaa, wuxuun baan hadalka kaga baxayaa Somaliland waa jiraysaa waana jiri doontaa. Ha isku yaraa kabash kabash haano, taasi waa noo balaayo, laakiin cadowgeenna way inuu inoo muuqdaa oo aanu daaha dabadiisa inoogu soo gaban ama dowlad inoogu soo gaban ama diin inoogu soo gaban ama yaanu inoogu soo gabanin dhaqan ama ictisaam aduu wax iyo qaar kaloo badan. Aad baan idiin salaamay.
Awal hore de waxa u jawaabi jiray Sheekh Barbaraawi baa u jawaabi jiray. Sheekh Barbaraawi nin dhawood ma hadlin. Wadaadada kalena laftooda qaar dee ka hadlo maaragtay dee iyaga laftoodu soo raacaana way jiraan, qaar dee badan oo ka aamusana way jiraan oo maaragtay way badan yihiin. Marka kuweyn waxba ku tigaari maayo, laakiin waxaan u sheegayaa shicibkeena maaragtay Somaliland waa inay marka horta gacanta isqabsadaan, waa inaan loo soo dhex marin wadankiisa dad lagu soo dhex tuurin. Qaar baa jira maxaa idhahda lasoo dirsado oo maaragtay had iyo jeer dadka lagu soo dhexgeliyo oo u shaqeeya maaragtay shisheeya u shaqeeya. Waa laftoodu inay ka digtoonaadaan, waa laftoodu inay ka digtoonaadaan oo iska ilaaliyaan Oo iyagu kuwaasi haddii lasoo dhex maro oo shicibkooda iyo dadkooda wax la yeelo, wax la yeelayaa hooyadii, aabihii, habardartii, cid loo aaba yeelaya ma jirto. Marka waxa weeye Somaliland waxaan odhan lahaa qoloqolo iyo qabyaalad iyo waxaaba inay ka dhex baxaan iyo maxaa idhahdaa yaano heer hebela iyo waxaasoo dhan inay ka dhex baxaan, inay cadowgooda iska fiiriyaan, iska fiiriyaan oo iska ilaaliyaan oo iska dhex saaraan baan usoo maaragtay usoo jeedin lahaa. Haddii qoloqolo iyo waxa qabyaalada ku socdaan, dee maxaa markaa koob lama joogtid. Gacan keliyaana gacan waxa ma geyso. Madaxweynaha haddaana maaragtay lala shaqayn oo shicibkiisu aanan la shaqaynin oo wixii cadowga maaragtay askarta jooga ee maxaa dhahay booliska haddaana lasoo dhaweyn oo maaragtay lala saaxiibin oo lasoo dhaweynin oo maaragtay aan cadow laga dhigan oo maaragtay wixii cadow ku ah shicibka cadow ku ah inay u sheegaan oo farta ugu fiiqan. Hadma garat anigu intaasan waxa ku soo aan kusoo boodin lahaa aanan ugu sheegi lahaana dadkayga maaragtay shicibka Somaliland meel kasta ay joogaan, ama qurbaha ha joogeen ama gudaha ha joogeen ama maxaa dhahdaye wadanada kale baa dhex joogay. Kolley Soomaaliya laftoodu qaar baa dee dhex jooga Somaliland dhashay. Maxaa dhahday Ethiopia way joogaan, Puntland way joogaan. Marka mar walba waa inay maaragtay kuwa Puntland jooga iyo kuwa meel kaba jooga waa inay yidhaahaan, kuwa kasoo baxaya waa inay yidhaahaan lii iska eega. Ma garat? Marka waxa weeye cadowgeenu intuu kuu soo jirsado buu wax kugu waxyeeleeyaa. Magaalooyin had iyo jeer laga mudaharaado baan arkayay intaas oo maaragtay anigu ma joogo, maaragtay qurbahaasaan joogaa. Boormay waxaan ku arkayay calan buluuga oo laga dhex qaadanayo iyo mudaharaad iyo wax la gubayo, calan la gubayo, waxaasaan arkay. Waxaasoo dhan waxay cadow ku yihiin shisheeyaha baa soo eeganaya oo soo bidhaansanaya. Kuwa Boorama jooga magaaladooda quruxda badan ee dhisantay ee meel kasta dee maaragtay jidoona caalamka la tiigsanaysa, hadday maanta wax iska yeelayaan oo iska burburiyaan, bal xaggee aadayaan? Meel aadayaan male. Waa kuwii hadda ku sugan yihiin nimankii xagna noo baxayay lahaa ee nimankii Dhulbahantay waa sida hadda ku sugan yihiin. Marka waxa weeye iyagana ku tagaari maayo, halka usii dhaafi maayo. Marka waxaan leeyahay ilaa iyo Garowe agteeda waa kuwa maaragtay uu yahay maxaan idhahdaa geedka yoocada, xaggana waa Etoobiya, xadka Etoobiya, xaggana waxa weeye wadankan kale isagana laftiisa nala afka nagu aan ku wada hadallo ee Jabuuti. Jabuutina Soomaaliya iyaday nagaga xun. Soomaaliya, Jabuuti Soomaaliya iyaday nagaga xun. Haddaana layska ilaalin oo kuwana soo gelaya iyo kuwa naga baxayaba aan layska ilaalin waxay wadaan, wallaahi Somaliland ay meel kale baa laydinka eegaya. Taasana hadda waan ka baxa.
Anigu mid keliyan ku odhanaya, marka dadka sidan oo kale maaragtay yaraa muraaqoodaan in maxaa waxaan ku yiri qadyadii Somalilandirnimada ay yara qaadee, waxaan ku yiri halkan ha sidanaa la sameynaya, wallaahi halkan ha laga dhaco, ay dee maaragtay saas maaragtay ay dee magaranaysaa Somalilandirnimadu ay qaado, inaad qabyaaladda ha soo xasuusinin. Qabyaaladda iska daayaay haddaad tidhaahdid waabadi xasuusisay weeyaan, halkaasaaba ka miisayaan. Marka ha xasuusinin. Intaas way iga talo. Marka ku soco Nuurahay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Free baa iga soo horreeyay, free oo qaada walaa.
Sorry, Friya ku soco. Free ma hadlayo.
Wala waxaan u malaynaya inaad wada maqli.
War bal kor u hadla dee, hadalka nooleeyo dadkan miyay hurdaan?
Bismillah, codkan kaliya ha.
Adigaa free ka bixiyey markaad ku qaylisay, wasiirkow. Waxaan ku yidhi markaad ku qaylisay waa kaa free baqay ee miiska iska xijistay.
Dee maya, hadla hadla oo maxay ahayd wax macnaa dee ka hadla, maxay ka hadlayaan? Wax macnaa ka hadla oo qolka bal seergareeya dee waan sidee.
Oo waayo waxaanu ka hadlaynay dhakhaatiir bay ahaayeen.
Miya dadka anigu waa inaad waxaan necabay qofka dadka ibriiqa ku yara adimaan necabay anigu. Kor baa loo hadlay qolas nooleeyaay. Hadalka nooleey ilaa hadalkaaga nool markaad hadasho waa lagaa baqayaabe. Qof niiqda hayaa ka baqayaba. Laa xawla walaa quwwata illa
Waa ka maykooda qaadatay.
Iyagoo khuurinaya oo qaarkood may dadkeena qaar maaha.
Wasiir soo dhawow, bal hadalo, hadal hadal hadal.
War mujaahidka waan salaamayaa.
Hadal bal wasiiro soo dhawow oo hadalka naftaada noolow.
Mujaahidka waan salaamaya. Anigu shaqadii baan ku jiraa. Aad baan idin salaamaya. Mujaahidkan si gaaran u salaamay. Muxuu ahaayeen war dadkeena reer Somaliland ku abtirsadow. War Aad inaadan war waddankiina waa loo tashadaye.
Riyaad baan kuu salaamay.
Rag baa u tashanaya aan waxba maxaa yeelay maalin walba oo se idin dhibaatayn lahaayeen ama isugu kindiri lahaayeen ama dhibaato u qaban lahaayeen bay maalin walba u fakarayaan. Dadka Kenya jooga ee waddanka Kenya ay maamusho ayaa arkaysaa say u hadlayaan iyagoon xorba ahaynba, xorba maahaba dadka inala hadlaya. Waa dad Kenyaati iyo ummadi u taliso iyo dowlado waaweyn u taliyaan baa halkaa ka soo hanjabayo, inacaayo, ina aflagaadeynaya. Marka waxa weeyaan waa mid subxaan Allah. Tan kale haddaad eegtaan dhinaca kale, waddamadan hadda inagu xeersan waxa weeyaan intaba waa ka adagnahay. Haddaad tashataan intaba waad ka adag tihiin, dad adag baa tihiin, ummad isku filan baa tihiin, istiraatiijiyad baa Ilaahay idin siiyey. Adduunkuna maanta waa idiin baahan yahay. Bal intaa fahma. Markaad intaa markaynu garanay wax fahanno, nin walba dalkiisa iyo dadkiisa maxaa idigu dhirgayaa? Waar dalkan iyo dadkan cid Ilaahay mooyaane cid idin jecel ma jirto. Dalkiina waad haystaan. Muxuu ahaa wax idinka maqani ma jiraan. Wareedhe bangigan maxaa ka khaldan? Lacag baan saa la soo bax, bangigiiba lacagtii siin waaye. Talo maxaa dhacay?
ITM ka maran.
Naama madna inaad erees waan xamaalaaye. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Say wuxuu jiraan talo. Laa xawla war malaa way awriyeenba.
Maya, waxay ka wadaa, maya, waxay ka wadaa yani kaash mashiinka malaa lacagta ka dhamaatay.
Mishiinka maran mishiinka.
Inaad waa ku jirtaa inaad erees ma nin reer shaxaaqa lacag waayaba inaad waa og tahay.
Shacabka War maya, kuma laha kuma laha akaankaaga.
Adiga maaha mishiinka lacagta ka doonaysaa maran.
Eeg akaankaaga kuma laha, yani waxay ku leedahay meesha soo lacag laguma rido.
Hadda ii hadda ii kaadiyo ii kaadiyo
Inaad meesha soo lacag laguma rido, ilaan meelaha lacag baa lagu guraa soo maha. Yani waxay ku leedahay maqalkii baa lacagta ka dhamaatay.
Wada inay tuumba soo raacdu moodaya.
Maya, maqalkii baa kaashkii ka dhamaaday way ku leedahay ee kuma laha adiga bangigaaga lacaga ku jirin. Wada seeflabooda.
Waa inaad erde maxaan ka garanaya hadda waan hadlayo.
ITM ka maran, makiinada lacagta kala baxaysaa maran.
Dee bangigii weynaa baa joogaaye.
Dee bangiga soo kama dhammaato laguma guro.
Bangiga soo wiikaankii lama soo gelayo.
Bangiga ma lacag la'aan ba bangiga ma lacag la'aan baa ku dhacaysa?
Maya, eeg soo wiikaankii lama soo gelayo. Eeg wasiirkow, soo wiikaankii lama soo gelayo.
Ah.
Caawa kale badankoodu way wada baxayaan soo maha dadku.
Haa.
Marka kaash mashiinada dee xoog bay lacagta uga gurtaan. Xilligan oo kale marka lasoo gaaro maxaa ATM-yadu way wada maran yihiin. Qaar badan baa maran.
Waa run.
Bangiga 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 dumarka looma dhiiba de, islaantii miyaad u dhiibtay iyo dumar kale iyo
Kan iska daayo mid kale tijaabi.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wani waxay adigu markaas bad gashaa adigu
Adigu sheego kala wadaa caabiyow.
Adigu munaafaqad ka raadinaya walciyaad.
Yaa la yaqaano aniga ninka caabinanayo markaasuu.
Caabiyow, caabiyow, reeraha isku dirin, maxaa qaldan?
Waryaa caabiyow de inaad masaabiirtii hore waan guraye mid kalaad ku darsanaysa haddana. Waryaa la yaqaan. War waa ka isiiye lacagtii wallahi.
Wuxuu doonaya in bacda laguu soo tuuro.
Wallahi waa kaa soo tuuray. Kaash buu soo tuuray ka warrama. Waa reer anigu arrintii
Markii hore biinkaad qaladaye.
May waan hadlayay inaad gaarigan waan wadaa, waan hadlayay. Xagna gaaraan ka wadaa, xagna mashquul baan ka ahaa soo maaha. Marka waxaa idiin sheegayaa un war nimayow, waar ilmaadayaal, waan mid baa idiin sheegayaa. Waa dalkiina iyo dadkiina ilaashada oo cadowga idinku dhex jirana iska ogaada. Dalkiina iminka waa la ictiraafay, dhaqaalo fara badan baad heli doontaan. Waxaa laga dagaalamaynaa wax kale maaha.
Cadowga sokeeyaha sidee laga yeelaya? Cadow sokeeyahabaa buuxe.
Inaadan waa loo caqli celinayaa. Eeg, caqliguna moogtay inuu inaadan dadka waa loo eeg, horta waa loo caqli celinayaa marka hore. Marka labaad inaadan god baan ku ridaynaa. Imse jeel baan ku leeyahay magaalo.
Waxaa loogu caqli celinayaa waxay soo taagnaayeen tan iyo 80-gii iyo 70-gii wixii dhacayay. Ciro weeye. Ma caruurta loo caqli celiya mise cirada baaqatay?
Maya way Maya, way kala dhow yihiin. Carruurta la khalday waa loo caqli celinaya, way kala dhow yihiin. Nin baa jira waddankeenna jooga oo gafane ku noqday, hadday xawlaad noqoto, hadday lacag haystaa oo wuxuu doono haddana samaynaya. Kaasi god baan ku ridaynaa. Xeerna waa laga soo saaro, dowladdu way haysaa, horena wuu uga yaali. War ha uga haybsanina. Anigu halkanaan joogaa soo ma ahaa? Halkanaan ka dagaalamaya, Ilaahay googiya. Waxa weeyaan, eeg dalkii, eeg dadkeennu haddii ay isku xidhan yihiin dal iyo dabad iyo gudaba, waxba inaga xumaan maayo inaadan. Inagoo intaan ka lidaynan ayaan adduunya inagu soo duushayn wadda iska marina inaadan, oo dhaqaalaheenna ku jiray oo lacagteena Berbere laga qaaday, saldhigga Berbere waxa laga qaadi jiray waagii hore intaasu kun oo milyan. Lacagtaasaa lagula dagaalami jiray berigii horeba, 1988, 1984, waqtiyadii hore. Maxay nimankan maxay doonayaan? Maxay inooga hadlayaan? Isweydiiya. Waxay istaraatiijiyaddan Ilaahay ku siiyeen ayay rabaan. Lacagihii bay doonayaan ee berigii jaamacadaha ku aadayeen ay nagu leeyihiin.
War istaraatiijiyadaas abaan ku xasuusta caawa waxaaba jira tiifiyo badan oo Carabta arrimaha Somaliland ka hadlaya. Wali Somaliland waxay furtay albaabay u furtay qolada aynu la heshiinay si ay Baabulmandab maad aragtay ugu maxaa la dhahaa, yani inay authority u isticmaalaan. De Somaliland waxay ka mid noqonaysaa awoodaha Baabulmandab iminka ku loolama. Marka Carabta oo dhan caawa halkaasay bawdaa ka haysa.
Dee sow tan walaal Turkigu wuxuu ku leeyahay Soo kan Turkigu isugu yeedhay macal macaaridkii koonfurta, kuwii macaaridka ahaa ee gurguurtay macaaridkooda u yeedhay.
Wayna kaa haddaba wayna kaa.
War baa idin hayaa. Soo kan Turki Ankara isugu yeedhay kulligood be muxuu ku leeyahay mataqaan maanta ku lahaa? Maanta wuxuu ku lahaa kala shiriya ku lahaayeen. War dee aniguna dee meeshii waan galay, baddii waan galay oo hawlihii laga saxeexay, dee maxaa yeelay hayga ciidaynina. Oo isaga waxaa u muuqda dhaqaale iyo shidaal iyo lacag baa u muuqata oo bahal faqri ah.
Kaasoo kii Qorqor eryey.
Haye, hadduu leeyahay war ha isku dhicina oo ha islaynina oo xabad ha ridina, war u kaadiya ku heshiiya.
Qorqor maanta xadhiguubu u jaray. Midda kaleeto waxaad ogaataa Soomaaliya waxaa investor ka ah reer galbeedka. Reer galbeedkuna Xasan Sheekh ma rabaan horta aslan, mana soo noqonayo. Arrintana imika way dhammaatay, dowladnimo ma jirtee. Dee waxay galeen chapter 7 bay automatically u galeen. Marka waa dib u heshiisiin dambe in la sameeyo si ay dowladnimo u helaan. Waxaan iminka meesha wareegayaana waa Hawiye khaasa, cid kale lama socoto. Hawiye is haystaba, Abgaal baa is haysata. Marka waxa ha u bixi, waxa aslan ha kuma mashquulina.
Ahey.
Maanta waxaan kale arkayay Etoobiya yara meel halkaasa 130 milyan oo bilaabadaa baan naho halkaa ka qaylinaysa oo wareysi laga qaadaya iminka hadeer soo arkayay wasiirkoodii badaha.
Na Ethiopia na waxaan ku xasuustay hadalka aad sheegaysidee xalay toole injineerku wuxuu lahaa war baa isoo gaadhay ee la doonayo ina madaxweyne Majeerteena loo sameeyo, kabacdina la mideeyo si Somaliland dagaal loogu soo qaado. Marka hadday taasi dhab tahay, dadkeenii reer Somaliland Majeerteeniyaan saaxiiba la nahay, waa dariskeena, waa la kala jebinayaa, maxay naga qusay alahan? War hooy, Daarood waa Daaroode, war hooy, war hooy, Daarood waa Daaroode, intabi war hooy.
Nuuray, adaa ku haystee, miyaanad arag shalay toole maxayeen beeshii qaar yaroo iyaga iyo calanka Somaliland ay soo qaateen maalintii dhowey, iyagoo maxaa halkaa waxaan ku yidhi teer intay ku shubeen maydhaya oole maxaayeen kuwii nijaasta ahaa ee Yuhuudda ahaabaa maxaayeen calankoodii meesha marayay oo meeshii maxaa teer ku maydhaya. Marka ma dadka cuqdada dadka cuqdada iyo cawaanimada halkaa ka marayso ayay dadkeenuna isku kabayaanay ku odhanayaan wayna doonayaan iyo walaalnimo iyo wax alla
Alla walaal, waan arkay wallahi cawaanimadooda, subxaan Allah.
Allah.
kala alla labada Alla labada dadi kala foga.
Dadkiina waa goob.
Horta aan mid idiin sheega ee waxaa weligin yaalihin maankiina
Dadkiina waa
Walaal, maxay dadka reer Somaliland qalbi jabi qaadsiiyeen berigii dhaweytoole?
gelisaa. Maya, waxaa maankaaga gelisaa Nuuraay, wax la dhaho dowlad Soomaaliya iman mayso, madaxweyne Daarood ahna lama keenayo. Waxaa iman doona madaxweyne Hawiye ah, laakiin madaxweyne Hawiye oo dhexdhexaad ah oo Daaroodka la socda. Cid kale ma noqon doono, Sheekh Shariif buu noqon doonaa. Ma sheegin Sheekh Shariif inuu keeno ra-iisul wasaare Majeerteena, laakiin oo uu keensado Denay, laakiin ma dhicayso horta inuu yimaado madaxweyne oo Daarood ah.
Mana heshiinayaan, sababtoo tahay inay heshiiyaan ayaa ogolba jaaniska ayaa siinaya ay ku heshiinayaan. Chapter 7 ma ogola United Nationku inay iminka heshiisiin wax la dhaha galaanba aslan, ilaa iyo ay siyaasadooda hogaanka iyagu qabtaan Turkiga iyo waxaana la cuno. Waayo Turkiga Xasan Sheekhba waa bala ka dhigay, isagaana wadanka keenay, imikana isagaa wixii wadanka yaalay bay siiyey. Nimankana waxa ilaa iyo dhowr iyo soddonkaa sano ay wadanka wax ugu gurayeen dee inay waxaa yaalaan wax ku yeeshaan. Marka sheekadan caalamka caalamba meeshan isku duldilaya, iyagu ismaba hayaanba. Xasan Sheekhna mandateku ka dhamaaday, dee cid wareysan mayso. Ismaaciil Cumar Geelle kawaalo ku yidhi isu coday adigu iyo dadna isu coday, miyay shaqaynaysaa? Awnar baa lagaayo nin ba iska kaale.
Horta heer anigu waxaan weydiiyey dadkiina maxaa maantoo dhan u leedihiin dad walaalaheen muslimiinta, walaalaheen Soomaaliyeed mayna aqoonsadaan 35 sano oo maxay ku aqoonsanayaan? Ya waxay ku aqoonsanayaan waa maxay? Kun muslimiinta sheeganaya ama wadamada muslimiinta iyagaaba u baahan in la aqoonsaday. Soo ninka nin farta loogu yeera maaha, nin isagii farta loogu yeera sideed adigu uga barisaa inuu ku aqoonsado?
Dee waataanu garan la'nahay in leenahay war hoy ka jooga balaayadan aqoonsatayee. Waxaan ku idhi aqoonsi wax idinkaga dhigtay aad haysataan aad meel kale ka daydaydaane, orda aqoonsigiina wadooyinkii loo marayay u mara oo iska qaada. Maxaayeen raqdan meelahan idinka wada buuxaad soo wada dhigateen retirementka ah. Waxaad geysaan guryihii dadka waaweyn waqtigoodii baa dhacay.
Dowladda laftirkeedu ma inay afka laadahay mise waa anigu waan kala garan lahay. Maalin kasta waxa weeye cambaareyn baa meeshaas loola soo istaagaya, iyadu maanay loo haysan u hadla arrimahooda, maxaa la dhahaa, sharciyan ku saabsan u meel dhiga, mayna waxaas horta ka fikirin. Waa dowlad noocee iyo dad noocee horta dadka.
Dee dadkan la keenay inaad ir dad qabiil lagu keenay iyaga aqoonba leh.
Ya.
Waxaan aynu ka hadlaynaa maxaayeen oo ay Somaliland u baahan tahay miyaa yaqaanaba maxaa ka hadalkeediyo waxay tahay taariikhda basic ah baanay haynin oo waa kuwan maalin walba lasoo taagan 1991 kii baanu soo go'nay oo goonagoosato isku sheegay, goonagoosatada Soomaaliya ku sheegaysa iyagu isku sheegayaan, mana fahansana wixii haddaad
Maalin kasta waxaa lagu leeyahay
Mid yiri xildhibaan baan ahay, maad aragteen Muqdisho ka sheekeynaya taariikhda beenta uu ka sheekeynaya.
haddaad u sheegtid Wixii doqonka ahaa ee labada nin ee weji macbuuskii meesha ay usoo fadhiyeen oo wuxuu doqonsanaya
Macasnimadiisa ninkaas hadalkiisa waa la qaadan doonaa, hadalkiisa waa la fasiraad baa lagu sameynayaa.
waa la qaatay
Waxaa la leeyahay Somaliland aad sheegaysaan iyo dadka waa noocaas. Waxba anigu waan fahmi lahaa buurta waxyaalahan
Baliinkaadiya waxbaan doonaya
ka sheegaysaa kuwii aqoonta lahaaba la aruursaday oo hay'ada lagu waa tii markii dhaweyd maxaayeen raqadba maxaayeen ka hadlaysay. Dadkaagii wax kuuri wax garadka ahaa waa la aruursaday oo waxaan ku yiri tirkoob baa maxaayeen halkan laga dhigtay, maxaayeen wayna doonayaan, waa kan iyaga waraaqihii iyo balaayadii laga qorayaayo la odhanaya saxeexa.
Waxaan rabaa
Meel walba maxaayeen iyagii baa taagan. Adiga markaa dhibaata waxay ku tahay
Iminka dalladan aan idiin sheegaya waxaa ku jirta Farxiyo Cabsiye, waxaa ku jira tuyaro iminka Isra la dhaho baa iminka ku jirta macaal, waxaa ku jirta Ayaan Shulacaqo, waxaa ku jirta hablaha yaryar ee wariyayaasha Hargeysa joogo dhan, waxaa ku jira
Magaceeda?
Dhammaan waxa jooga wadankii, dhammaan waxa jooga wadankii dum waxaa la dhahaa Somali Women Network.
Magaceeda marka?
Oo marka kaali su'aal ba oo marka xagee laga dhex sameeyey marka ma waddankeena?
Dee Soomaaliya samaysay aroon in the world bay joogaan. Waxaa u badan 70% waa hablaha active-ka ah ee ku jira waa reer Somaliland.
Laakiin haye shaqaday ka shaqaynayaane loogu soo dhex dhuumanaya waxa weeye raqaday shaqo kale oo aad moodo dagaal in lagu jiro wixii loola jeedo dumar iyo rag. Dee Farxiyo Cabsi waxaasi ka shaqaysay.
Dumar iyo rag baa loogu soo dhex dhuntaa, laakiin waa sooc, waa dad sooca. Iminka maalin dhaweytoole waxaan arkayay hablihii yaryaraa freshka macalimka jaamacadaha kasoo noqday way wada qaateen.
Ha anigu su-aal baan doonaya idin weydiiyo.
Tu Turk wax kasoo baratay, tu Maraykan wax kasoo baratay, tu Philippine wax kasoo baratay, dhammaan waxaa lagu guray daladaas.
Okay, su-aal baan doonaya idin weydiiyo. Iminka odaygii baan dhegaystay, aan wada dhegaystay maanta, maan wada dhegaysan. Wuxuu ku leeyahay fartaa dhexda ka qaniini doontaan idinka iyo carruurtiinaba, in badan baa ooyi doontaan. Maxay hadalkaasi muxuu yahay macnihiisu?
Eeg, waa hanjabaad hadalladaasi, waa hanjabaad.
Odaygii kale Ha odaygii waa alla qarxiyo Somaliland, waa la qarxinayaa soo maaha oo dagaalaan
Ya yani waad eedi doontaa, wax waanu idinku samayn doonaa weeyaan.
Waa in la dacweeyaa wadanku jooga, waa inuu tallaabo sharciya ka qaada.
Okay Kii kale Sheekh Albisna wuxuu ku leeyahay qoraalkiisaa saa u arka 4 milyan oo yuhuud aan Israa'iilina in masjidka lagu raaligeliyo, malaayiinna maxaa la yidhaha muslimiina laga cadhaysiiyo yeeli mayno. Waa kii ka hadlayey Hargeysa. Marka halkaa isaguna waa ku raacay, waad aragtaan. Marka bal ku socda.
Horta moji ina anigu dee moji horta dadkiina badankiina waxaa moodaa inay 70% dad waaweyn yihiin oo wixii dhacay goobjoog u ahaa yihiin. Haddana waxaa moodaan gedigii dadka badankooda inay faaruq yihiin. Moji ina ogtiina nimanka 1993
Hanagu cadeynta, hanagu cadeen, hanagu cadeen.
1993 nimankan waa la mustaafuriyey berigii al-itixaad ahaayeen.
Meeg caadiya Weeyaan adkaata.
Berigii al-itixaad ahaayeen Somaliland waa laga wada mustaafuriyey, iyagoo Somaliland u dhashay baa laga wada diray maalin cad oo lagu yidhi baxa, 24 saacadood gudahood bay wadanka kaga wada baxeen. Maantana waxaan jeclaan lahaa dowladdu inay jaanis siiso nin allaale ninka wadanka ka bixi karaya inuu baxo.
Waxaa ku jira waxaa ku jira Mataqaanaa beriga rag fara badan oo aan garanay waxaa ku jira, mataqaanaa mid ma garanaysaa?
Waan wada gara waan wada garanayaa.
Bariis baan cunay. Haa, bariis baan cunay, ma garanaysaa?
Muhiimaddu waxa weeye in ya
Bariis baan cunay, ma xasub waxaa kii sirxiga weyn sitay dee, ma garanaysaa?
Iska ilaabo dee iska ilaabo
Alcaabyo mid kale mid kale ku jiray
Aabihii
dadkaasoo dhan baa ku jiray oo wax dhintay oo wax noolba.
caan ahaa.
Aabihii.
Muhiimaddu waxay tahay maantadan la joogo dowladdu waa inay two options siisaa, iyagoo ammaan qaba inay wadanka ka baxaan, ay jaanis leeyihiin, xor yihiin inay tagaan allaale halkay doonaan, tigidhkii noolkana loo diraa. Waayo intay dadku ugu dhex samaysan lahaayeen. Labo, inay mabda ay saaran yihiin ka tanaasulaan. Labadaa wax ka dhexeeya ma jirto. Nimankan guruubaday ka mid ahaayeen adduunka waa laga takhalusa, meel ay ka shaqeeyaan ma jirto maanta, walaa Jasiirat Alcarab.
Horta nimanka waddanka waa laga saaray, gormay soo noqdeen? Marka su-aasha rabeen ku weydiiyo.
Waxay soo noqdeen dabayaaqadii 90-gii. Caqli bay keeneen. Iminka cajaladaas way duuban tahay. Cab waan kuu soo diraya habeen ushe. 90-gii bay caqli keeneen, deetana siyaasad baa lasoo degay. Siyaasadda lasoo degay waxay ahayd maadaama reer Sheekh Isxaaq ay union yihiin aan la kala dhexgeli karaynin, maxaa xala? Two face bay dhaheen, bay u kala qaadeen inay u galaan, inay dhaqanka galaan iyo inay dhaqaalaha galaan. Sidii bay kusoo noqdeen. Kow, dib u heshiisiintii beelaha laga qayb
Iyo malcaamadaha.
Iyo waxbarashada.
qaatay. Maya, waxbarashadu dee dhaqaalahay ka mid noqonaysa, moogta dhulkay ka sameeyaan ee waa shaydaankaas way isku labahayaan dadka. Dib u heshiisiintii reeraha laga dhex qayb qaatay, dee waaba salaadiin baaba laga doortay bahalka. Allah hebel oo nin wanaagsan, meel heblaayuu dad is horfadhiya kala kaxeeyey, faatixada nimankii inoo furfurayay oo maalintii ka mid ahaa, ducada ninkii inoo qabtay buu ahaa, waa inaan active inankaas suldaan buu ku fiican yahay. Salaadiin bay noqdeen, gacan yarayaal bay noqdeen, dhaqaale bay sameeyeen, businessyay bilaabeen, andan shirkadihii wixii wadanka yaalay bay wax ku darsadeen, de wayba iibsadeenba wadankii dhammaaba. Dee iminka iyaga dhaqaalahana gacantay ku hayaan, laakiin Ilaaha weyne raxmaanka ah wuu inoo naxariistay. Muxuu inoogu naxariistay? Ummadii buu ka reeba. Mar keliya ayuu Ilaahay ummadii ka reebay. Muxuu kaga reeba? Dee wax 40 ka yar ama 45 ka yar oo iyaga aaminsan oo taabacsan ma jiraan. Sababtoo tahay dhallinyaradii ay yuusgarayn lahaayeen oo dhan idamka Ilaahay waxay raaceen niman kaloo salafiyiin la dhaho.
Inaaderay Waxaa kaloo qayb ka qaatay dadkeena qurba joogta maaragta. Waa dad active, dadka qurba joogta waa active active weeye.
Dadkana qurba jooga ah, dadka buunbuuniyaa waa idinka, dadka lacagaha usoo diraa waa idinka, dadka gudiyada ka dhigaa waa idinka. Nimankan dhaqaalaha waa in laga jaraa. Kow, waxay wax ka qabsadeen waa dhaqaalaha gudiyada reeraha ay ku wada dhex jiraan. Waayo raggii kale markay qaad cuneena la aamini waayey, iyagaa la aaminay. Markaa nin walba isagaa ku shaqaystay aaminaadii la aaminay. Mid walba gar fiiqan buu la baxay si qasnada reerka loogu dhiibo ama qasnada dukaanka loogu dhiibo. Aakhirkiina dukaan buu ka ag furtay. Marka muhiimaddu waxa weeye iminka two optionkaasa Somaliland u yaala. Ragganu maadaamaana iminka dad ku xidhan iyo bulsho ku xidhan aanay lahayn, oo dhalinyarada iyo dadka dumarka iyo dadkaas ay kala xidhiidh furteen last adigu 20kii sano u dambeeyey, iminka iskuma xidhna. Waxaan ogaa, waxaan ka biqi lahaa labadi kun iyo madartay hadday ahaan lahayd maanta ka sheekee 2005-tii iyo lixdii iyo wayna rogi lahaayeen. Laakiin maanta maalintii maaha, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Nimankan two optionka la hordhigo, ninkii wadanka joogayaana ha aqbalo Somaliland sharcigeeda ha ogosado, ninkii ka baxayana isagoo nabada caawa ha baxo, tigirka ha loo jaro, ama Afghanistan ha inaga soo qunuudo.
Ama Soomaaliya ha inaga soo qunuuda ama Nairobi ha inaga qunuuda, isaga u taala halkuu inaga soo caynaya, laakiin waa in wadanka laga saaraa.
Alxamdulilah, niyo mid baan idiin sheegayaa. Nimayo horta shacabkiibaa horta waxay ogaateen, shacabkiibaa dee og waxaan la socdaa filimkan oo dhan wata oo og yihiin. Meel walbana waa loo galay, mid ganacsi jooga iyo mid dhalinyaro ah, kulligoodba filimkooda waa la fahmay. Marka hadda meel ay ku gabadaan bay hadda ay la'yihiinba. Oo hadda dee waad ogtihiin oo xitaa Sheekh Babaraawi oo ninka odayga ahay, sheikha ahay, culimmada ah, waa kii dhan, waa kii meel walba ka hadlay ee waxay yihiinba dee sheegay qaabkay u gabanayaan. Wuxuu yidhi mid madaxtooyada jooga ayaa qaar ayuu xitaa ka hadlayay beri hore oo markii dambena cararay wata. Gudaha ku jira, laakiin way wada yaaceen. Laakiin hadda waxay isleeyihiin meelo kale ku soo gabada oo dee Cabdimaalikan hadda, ninkan Cabdimaalik hadda way ogtihiinoo xor ma yihi. Shalay muxuu lahaa? Xor ma yihi dalkayga, xor ma yihi dadka magaalada yimi xor, dadkii magaalada jooga xor laga dhigay. Wuxuu sheegayaa nimankan odayaasha ahay koofiyad buu sheegaya. Fahma halka la marayso ayaga, dowladduna way daawanaysaa. I don't know de ma waxay u daawanaysaa garan waaye. Waxa uu sheergaraynaya arkay.
War wasiiro, waxaan u malaynaya, wasiiro, waxaan u malaynaya, ma garanaysaa, xitaa ayaama dhoweyto weli sanadkan horaantiisa ma Somaliland sidii xididada loogu siibo waa ina dad reer Sheekh Isxaaqa la helo oo qadiyadda kasoo horjeeda.
Waxay ahaa
Marka dee kaasi awalba dadka qadiyadeena kasoo horjeeduha, laakiin dadka maanta la qaatay anigu waxaan isleeyahay waa Guuleed Dufacya baa ka mid ah dadka lala haaday laynaga dhex shaandheeyey. Waxaan u malaynaya inuu ninkan
Guuleed Guuleed inaadan kugu daro Guuleed inaadan
Waa guula dafac in dhaweydba oo lagu shaqaysanaya sidii ilaa MOU saasuu baraacinaya.
Guuleed Inaadan Guuleed lacag baa ku socota, anaa idiin sheegayay, lacag waalan baa ku socota, hawlo badan buu hoosta ka wadaa. Laanta af Soomaaliga BBC ayaa xasuustaa nimankii isugu hadhay hadda markii BBC looga wada cararay ayuu mar walba wuxuu u soo geli jiray qaybtan Zoomka u soo geli jiray ee maqalaya muuqaalka. Dabeedna markaasay ku yidhahdeen, haa Gula Difacow, aqoon-yahankii baa tahay ee Soomaaliyeed. Hadda eegta, aqoon-yahankii Soomaaliyeed baa tahay, Hargeysaad nagala hadlaysaa waaye, arrinta halkaa ka dhacday ka waran? Wallaahi niyow arrintaasi inaad dee kolley Soomaaliya u taallaa, isagoo le meed sheekada meed maqalba meed dhegaysanba Hargeysu ka dhexleeyay. Waxan arrintaasi Soomaali bay u taallaa. Waa kan qoladan iminka booliska Somalilandna waa idab daran yihiin, waxyaaba khalad bay samaynayaan. Iminka ugu dambayn guulada arrintaa maxaa laga yeelayaa? Waa cambaaranaynaa buu leeyahay. Waa sanadihii u dambeeyey o dhan ba waxaasu ku hadli jiray. Aqoontuu leeyahay maxay tahay? Dalkeenna waxba uma soo qaban, muxuu ahaa, xabad inooma soo ridin, xorayntii shaqo kumuu lahayn. Waa ninkaa suulka bacadlaha ka soo xidhay ee miskiinkaa Hargeysa dhex jooga kule aqoon-yahan baan ahay. Bacadlaha yaree ku yeela Hargeysu ka soo xidhay suudh. Adduunna wuxuu ka yaqaanaa maxaa yeelayeen labadaa gidaar. Marka nimayow, horta Ilaahay mahaddii weeyaano, dee wasiirkii waa kii hadlay arrimaha gudaha, way buuxsamayaan buu yidhi, jeelashu way buuxsami doonaan buu yidhi. Waxbuu ogyahay wasiirku, ogow, hadalkaa iskama odhan. U fiirsada, yaa ur diyaar garooba ayuu yidhi, shacabow idinkuna diyaar garoob buu lahaa. Marka Guuleedoo keliya maaha walaal, rag badan baa jira. Xitaa yar mid yaroo la yidhahdo mataqaana Baylood ku soo qorta Baylood oo wariye iska dhigayaa arkay Baylood. Wax allaale waxa Somaliland ka dhacuu soo sheergaraya ninkaas. U fiirsada, wallaahi wuxuu yahay ma aqaan, laakiin waan u fiirsaday ninka. Somaliland wax yar hadday ka dhacaan, laba riyood hadday isdilaan, wuu soo sheergarayaa. Bal bejkiisa taga. Marka jira cadowgii bayna dhex fadhiya.
Horta Horta caawa waxbaan arkay oo laga soo diray.
Ku socda. Waaye.
Waxaana si wanaagsan baan ugu farxay, laakiin ma doonayo inaan halkan ka sheego. Waa waxaan tabaya weeye haddii dowladdu sidii tahay uga shaqaysanayso. Marka Mashquul baa yar haya, isagoo idiin soo noqonaya.
Ma wixii dee wixii macquulan baa dee caabiyo halkan laga sheegaa ile waa ogtaa dee. Arrimahaasi horta waa arrimo loo baahan yahay, wax loo baahan yahay waaba la daaheen baan leeyahay anigu. Waa niyo dalku ku soco.
Wallaahi niyow, adaa ku Hayste, adaa ku haystee niyow, si wacan baa kugu hadashay, saasoo midhan baa la rabaa maaragtay in looga hadlo. Niyow wallaahi aniga madax xanuun caadi maaragtay aan dadka qaar ka qaaday, waayo waxa maaragtay dibadda nagaga socda wallaahi dhibaatadooda niyow. Ilaahay dee subxaana wa tacaala waxaan dul harsanaynaa qoran yahay laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ee dadkiina ka wada gubanayaan meel kasta ay joogaan, ama ha noqdeen maaragtay Soomaali ha noqdeen ama ha noqdeen Carab. Sababka waxaan ku yidhi horumarkeenna iyo halkan hiigsanayno iyo halkan ku soconno bay maaragtay ay ka xun yihiin. De waanay arkaan oo indhaha dee laguma qarin karo, waayo waxaanu noqonay iftiinka adduunkuba hadda dee maaragtay indhaha ku hayaan. Marka waxaa jira dad badan oo maaragtay wax magarata ah oo maaragtay meelo kale amba laga soo adeegsanayo, ama qaar isku sheegaya maaragtay inuu yihiin aqoon-yahan, inay aqoon-yahan yahaan qaar baa isku sheegaya, haddana daadka hoos marayo. Aqoon-yahan haddaad tihid ma aha inaa maaragtay la soo fadhiistay hadal yaroo maaragtay dee maaragtay dadka maaragtay dee arkayaan maaragtay inaad maaragtay wax ku hadlaysid oo dadka uu isleeyahay maxaan idhahdaye inta xuni maaragtay ay buunbuuninayaan oo maaragtay dee maaragtay qaadqaadayaan. Marka waxaan odhan lahaa ama aqoonyahan haw ama maxaan idhahdaa haw wadaad haw ama sheikh baa haw, wayna ka waantoodaa waxa wadankan dee maaragtay amba wax dadka xuni soo qaadanayaan. Marka qofkaasoo kale iyo qofka wax soo gelinaya ama qofka maaragtay hadday Somaliland wax ka dhacaan sheegaraya, dee cadowgun buu sheegaraynaya. Cadowga ama ka gudaha ha noqdo ama ka dibadda ha noqde, cadowguu sheegaraynaya. Marka lama sheegareeyo Somaliland gudahooda hadday wax ka dhacaan, wax sheera lama taabsiiyo. Marka waxaan leeyahay Somalilanay iyo shicibkooda isku duubnaada. Madaxweynuhu inuu meel ma gaadhsiin karo haddayda wax la qabanayo, haddayda wax la qaban wallaahi madaxweynuhu inaan waxba meel gaadhsiin karin. Madaxweynuhu isagu hawshiisi waa wadaa iyo waxyaabo badan oo kale uu ku howlan yahay oo maaragtay dad wadano kale oo maaragtay dee aqoonsanaya wadanka wuu wadaa. Marka waxa weeye wax la qabta oo la taakuleeya yaa cadowga gudaha iyo cadowga iyo dibadda dee kaga filaada. Isagu waa madaxweyne. Waan ka baxay markaas kii qaadanayo. Ku daray qofka maaragtay soo doonaya inaan followga soo celiyo, marka hore follow soo siiya, marka dambe aan followga kuu celiyo. Laakiin followgii idinkaan maaragtay isiinin, soo follow garaynin, anigana idima celin karo.
War miyaad seexateen? Yaa miyaa la seexda?
Alcaabiyo, maxaa sheegaysa markii dambe? Maxaa lagu soo dira? Warkii ma akhrida?
Wax fiican inaad wax fiican haddii sidii tahay looga shaqaysanayo.
Yaa.
Marka guul baan leeyahay, guul baan leeyahay Somaliland.
Yahay, noo sheeg wixii wanaagsan lagu soo diray. Dee dowladda la shaqaysa ognahay.
Waa arrimo ma rabo inaad inaan halkan ka sheego, dee waddaynu joognaa moogta, laakiin waa arrimo fiican wey
Waay, sax.
oo ku saabsan waxyaabaha aynu sugaynay.
Waxyaaba ammaanka miyaa?
Aad iyo aad.
Mee waa sax wey kolley.
Marka khayr insha Allah.
Wallahi meel fiican bay maraysaa, maasha Allah. Laakiin niyo waxa weeyaan war dadka niyow waxa wanaagsan niyow dadka, laakiin niyow dadka inay wacyi dadka, laakiin shacabka inay nabadgelyo ilaashadaan oo balde wixii hadlaba surka lasoo qabto. Ilaa hadda qaar badan baa hadli doona wiigane. Dee waana tegayaa anigu, maca salaama. Dee caabiyow, insha Allah waxaan tegayaa Talaabiib baan ka tegayaa insha Allah, xaggaas yara gaadhaya.
Waa Mustafa, Mustafa, bal hadal.
Waan hadlay. Salaamu calaykum, wada salaamay.
Calaykum salaam.
May maqlaysaa? Ma fiicantihiin? Hello.
Ku soco.
Waa lagu maqlaa, soconaa.
Muud baan galo, sanqar bay la socotee.
Ha, dee waxaad igu tiri ma hadlay, hadalla waan iga hadlay. Maxaan dee wad salaamo baan soo qabsaday. Topic ma arka aa ka hadlaysaan. Yaa.
Dee maxaad akhbaar haysaa? Soo ma haysid bad.
Waar niyo anigu Akhbaar mee wallaahi ma hayo, meel iska garga-anaan joogaayo.
Ma tahriib baa tahay? Ma tahriib baa tahay inaadan?
May inaadero, ma ihi tahriib, ma soo tahriibin.
Dee haddaa sibaad naqadka u xadaysaa, waa sidee?
Dee waan caadi baan ahay, naqaska saxaadisa waa sidee?
Waay.
Yaa. Waxaan ku yara qoslay.
Yaa oo Ninkuma taayir baa muxuu naqas kala xadaya?
Waa kabtankii reer Burcaa. Yaa.
Waad yar daalan tahay macnaha uga jeedaa soo maa?
Ma saas uga jeedaa? Haa, waa laga yaabaa.
Dadkaa reer Burcoona magacyada aad bay u bixiyaan moogta. Waa niyo waa mucjiso wey, mucjiso caadi wey.
Aniga meesha ma arag Burcada ah. Halleeya ma
Qofkii garan waaye, qofkii caabo garan waayeen ba xitaa beri dhaweyd baan fahmo. Hadday kugu yeedhaan, hadday qof ugu yeedhaan DP World ka carar, DP World hadday kugu yeedhaan. Ah, wallaahi billah.